أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب من عقل بعيره على البلاط أو باب المسجد. هذا midkani baabu man, baabu xukmi man, shaksi xukunkiisii ayuu u baab yahay, shaksigaasoo caqala baciirahu, ratigiisii ku xidhay, calalbalaadi, dhulka dhagaxleyda ah, dhulkaa dushiisa ratigiisii ku xirtay, cinda baabi almasjid. Cinda baabi almasjid ayaan u soo qadaraynaa, masaajidka albaabkiisa agtiisana ratigiisii ku xirtay, aw amase baabi almasjidi, cinda baabi almasjidi, ama masaajidka albaabkiisa agtiisaba ratigiisii ku xirtay, qofkaa xukunkiisa ayuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala masalada halkan uu uga hadli doono waxaa weeye waa caqlu lxayawaanaat cinda abwaabi almasaajid aw qurbi almasaajid laa yaduru dalik. Xayawaanaadka haddii lagu xirto masaajidda albaabkooda agtooda, ayadoo masjidkii aan la soo dhex gelinaynin, taasi dulmi masaajidkii la dulmiyey ma aha, waxna dhibi mayso. Calal balaadi marka ulajeeddada uu ka leeyahay waxaa weeye waa dhulka dhagaxleyda ah oo cinda baabi almasjid, dhul dhagaxleeyaho masaajidka albaabkiisa agtiisa ahaaday. Lafdulbalaadna waa ricaayatan lilafdi alxadiis. Wuxuu sheekhu balaadka u tarjamaystay lafdiga xadiiska u ilaalin mooye, waxaa la mida dhul aan dhagaxleyahayna waa la mid, ama dhulku dhagaxley ha noqdo ama yuusan dhagaxley noqon oo carro ha noqdee, marba haddii masaajidka agtiisa xayawaanka lagu xiro, xayawaankiina uusan masaajidkii dhibaataynaynin, taasi laysa min adulmi lilmasjid, masaajidkii la dulmiyey noqon mayso, way bannaan tahay. Aw baabilmasjidi marka sheekhu leeyahay waa min baabi alistinbaad, xadiiskuu kala dhex baxay mooye, lafdiga xadiiska kuma sugna baabilmasjid. Waa ka xaafidku ku dhahaya qowluhu aw baabilmasjidi huwa bilistinbaadi min dalik, xadiiskuu kala dhex baxay maahane hadda xadiiska baabilmasjid kuma sugna. Wa ashaara bihi, wuxuuna ku ishaaray ilaa maa warada fii bacdi duruqihi, duruqi alxadiis, duruqda xadiiska qaybo ka mida wixii ku soo arooruu sheekhu ku ishaaray baabilmasjid. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Muslim, huwa Muslim bnu Ibraahim, qaala xadahanaa Abu Caqiil, waa Bashiir bnu Cuqbata, Bashiir bnu Cuqbata Dowraqi, qaala xadahanaa Abulmutawakili Annaajiyu, waa Cali Abulmutawakil Cali Annaaji Alkuufi, qaala wuxuu yidhi Abulmutawakil: ataytu Jaabira bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma, qaala wuxuu yidhi Jaabir: dakhala annabiyu, nabigu wuxuu soo galay sala allahu calayhi wasalam almasjida, masjidkuu galay, fadakhaltu ilayhi, masjidka xaggiisa ayaanana galay, wa caqaltu ljamala, awrkiina waxaan ku xidhay fii naaxiyati albalaad, dhulka dhagaxleyda ah, dhulka jihadiisa ayaan ku xidhay, naaxiya ama geeska dhe, naaxiyati albalaad, dhulka dhagaxleyda ah geeskiisa dhinaciisaan awrkiina ku dabraday, halkaasaan dhulkii dhagaxleydiina ratigii aan ku xirtay. Waana maxalu shaahidka Imaamu Albukhaari oo taas inaysan dhib lahayn. Dhulkaa dhagaxleydana wuxuu ahaa masaajidka nabiga agtiisa sala allahu calayhi wasalam. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: Rasuulka Ilaahayow, haadaa kani jamaluka, waa awrkaagii aad iga iibsatay, ratigii aad iga iibsatay. Fakharaja, nebigu masjidkuu ka soo baxay sala allahu calayhi wasalam, fajacala, wuxuu gudagalay nebigu sala allahu calayhi wasalam yudiifu, inuu wareego, biljamali, binaaxiyati aljamal, ratiga dhinaciisuu sidaa u warwareegayay, ratiguu fiirinayay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala, markaasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: aljamalu waathamanu laka, ratiga iyo lacagtaba adigaa iskale, uu yidhi Jaabirow nebigu sala allahu calayhi wasalam. Xadiiska in badan waan soo marnay oo nabigu ewelba beec xaqiiqadiisa ulama jeedine, inuu ratiga barakeeyuu rabay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabulwuquufi waalbowli cinda subaadati qowmin. Haadaa midkani baabu jawaasi alwuquuf, istaagga bannaanaashadiisiiyuu u baab yahay, walbowli, kaadidii bannaanaashadeedana waa u baab, cinda subaadati qowmin, qoom qashanqubkoodii, qashanqubkaa agtiisa in lagu kaadiyo la istaago inay bannaan tahay ayuu u baab yahay. Masalada sheekha halkan uga hadlayo waxaa weeye dulmiga ka mid maaha meel qashanqubka loogu tala galay oo ewelba nijaasaad iyo qashanqubba loogu tala galay.
Qofka haddii meeshaa xaaja ay ku qabato oo meeshaa uu ku kaadiyo, laysa min adulmi fii shay, waxba dulmiga taasi ka mid maaha, liannahu makaanun mucaddun lidalik, waa meel ewelba loogu talagalay, meelaha qashinqubka ee najaasaadka meelo ewel loogu talagalay weeye. Hadduu marka qofku meesha uu ku leexdo, xaajadiisa uu ku guto, dulmi ma ahan. Masaladaasuu sheekhu ka hadlay raximahu llahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Sulaymaan bnu Xarbin huwa albasriyu can Shucbata, waa Shucbata bn alxajaaj amiiru lmu'miniin fi lxadiis, can Mansuur huwa Mansuur bnu Muctamir bni Sulaymaan bnu Darkhan attaymi, can Abi Waa'il waa Shaqiiq bn Abi Salama, can Xudayfata, Xudayfa bn alyamaan saaxibu siri rasuuli illah sala allahu calayh wasalam, qaala wuxuu yihi Xudayfa: laqad xaqiiqa ra'aytu rasuula allahi, rasuulka ilaahay aan arkay sala allahu calayhi wasalam. Aw qaala, ama wuxuu yidhi Xudayfa: laqad ata annabiyu, nabigu waa yimid sala allahu calayhi wasalam, subaatata qowmin, qoom qashanqubkoodii ayuu yimid nabigu sala allahu calayhi wasalam. Fabaala, xaajadiisii waa halkaa ku gutay nabigu sala allahu calayhi wasalam, qaa'iman xaaluu taagan yahay ayuu halkaa ku xaajooday nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waana maxalushaahidka Imaamu Albukhaari raximahu allahu tacaala. Marka xaajada marka nabigu uu gudanayo sala allahu calayhi wasalam isagoo taagan, culimmadu way ka hadleenoo waxay uga jawaabeen saddex arrimood. Mid ka mid a waxay yidhaaheen waa libayaani aljawaas, inaysan xaaraan ahayn oo ay bannaan tahay ayuu dadka nabigu u caddaynayey sala allahu calayhi wasalam. Ama wuxuu sidaa nabigu u sameeyey sala allahu calayhi wasalam lilistishfaa, oo waxa weeye carabta dhaqankooda wuxuu ahaa jiray qofku haddii dhabar xanuun iyo uu ku dhaco, hadduu marka istaaggaa xaajada uu ku guto in dhabarku u raysanayo. Waa caadatu alcarab fii daka alcahdi, cahdiga caadadii carabta way istishfaa uu nabigu ula jeeday sala allahu calayhi wasalam. Ama kaana bihi jurxun, nabiga sala allahu calayhi wasalama waxaaba ahaaday xanuun ahayeyo oo marka ay suurtagal u noqon weysay inuu fadhiistaba, xanuunaa nabiga hayey sala allahu calayhi wasalam oy suurtagal u noqon weysay inuu fadhiisto nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka xaajaadkaas uunbaa nabiga ku kallifay mooye sala allahu calayhi wasalam. Sunnada nabigu waxay ahayd sala allahu calayhi wasalam in xaajada fadhi lagu guto, in xaajada fadhi lagu guto, sidaasuu nabigu sunneeyey sala allahu wasalama wabaaraka calayhi. Marka waa axwaal naadira ee ma aha xaalad nabigu uu joogteeyey sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu man akhada algusna wamaa yu'di annaasa fi dariiqi faramaa bihi. Haadaa midkani baabu man, baabu fadli man, qof fadligiisuu u baab yahay, qofkaasoo akhada algusna, laantii qodxaha lahayd soo qaaday, wamaa shayna qaaday, shaygaasoo yu'dinaasa dadka dhibaya, fi dariiqi, waddada dhexdeeda wax dadka ku dhibaya qaaday, oo faramaa bihi, shaygaasna tuuray oo waddada ka leexiyey. Qofkaasi fadliga iyo maqaamka Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay ayuu sheekhu ka hadli doonaa raximahu llahu tacaala, oo inuu nabigeenu sunneeyey sala allahu calayhi wasalam waxyaalaha dadka muslimiinta dhibaya oo waddada yaalla in laga suuliyo oo laga qaado, taasina ay tusinayso qofka iimaankiisa iyo raxmadda dadka mu'miniinta uu naxariisanayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf huwa Tiniisi qaala akhbaranaa Malik, Malik bnu Anas ilasbaxi, can Sumayin waa mowla Abi Bakr bni Cabdiraxmaan, can Abi Saalixin ahbatu nnaasi liaxaadiisi Abi Hurayra, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yihi rasuulka alle: baynamaa waqti rajulu nin yamshi uu soconayo bidariiqin fii dariiqin, waddo asagoo ku soconaya, wajada ninkii wuxuu helay gusna shawkin, laan qodaxa, laan qodax leh ayuu ninkii dariiqa ka helay, qodaxdaasoo cala dariiqi, waddada dusheeda ahaatay. Fa akhadahu, shawgaas qodaxdiiuu ninkii qabtay. Fa shakara allaahu lahu, ninkaas ilaahay wuu ku shukriyey. Fagafara lah, ilaahayna waa dhaafay dembigiisii oo dhan ayaa ilaahay ninkaa u dhaafay subxaanahu wa tacaala. Taasi marka deliil waxay u tahay qaliilun, bimacnaa qaliilu lficli yaxsulu bihi kahiiru lkhayri. Wax ficil yaroo waxaa jira haddaad samayso haddana uu kaaga kugu xasilayo oo ilaahay uu kugu abaalmarinayo khayr aad u fara badan. Qaliilu lficli yaxsulu bihi kahiiru lkhayr. Wax yaroo maaragtaa yacni ficil yarood samaysay oo markaa ajir badan iyo khayraad fara badan ay kaaga xasilayaanaa jira. Riwaayo kale waxaa ku sugnayd: walaqad ra'aytuhu yataqallabu fii dillihaa fi ljanna, waxaan arkay jannada isagoo ku gedgadoomaya ninkii, inuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Waa camal marka aan ka badnayn hal daqiiqa iyo wax la mid ah oo janno lagu galay. Marka taasi waxay ku tusinayaan shayga hadduuba macruuf yahay, laa taxqiranna Min almacruufi shay-an, shayga haddiiba Ilaahay loogu dhowaanayaba haba yasinba, ha yaraada hadduu doono. Waxaa laga yaabaa kii aad ku maqaam gaari lahayd inuu isaguba yahay macruufka lama yaso. Wa yundaru fii hadihi tarjama wa fi latii qablaha bihalaathati abwaab, iyo tarjamadii saddex baab ka hor aan soo marnay waa la fiirin. Wahiya imaadat ladaa ahayd tarjamadii imaadat ladaa. Wa kaanna tilka taasi imaadat ladaa waxaa laga yaabaa acamu inay ka guda weyneed oo ka ballaarayd min hadihi tarjamada, wa licadami taqyiidiha bidariiq. Tarjamadii hore imaadat ladaa dariiqaas qeydkaa ma lahayn, tani laakiin waxay wadataa qeydka fi dariiq. Wain tasaawayaa haba ekaadaan labada tarjamo fii fadli cumuumi almusaal, waxa waddada laga zuulinayo cumuumkeeda fadligeeda haba wadaagsanaadaane, laakiin taasaa ballaanrayd macno ahaan. Wa fiihi waxaa ku sugan haddana xadiiskan anna qaliila alkhayri yaxsulu bihi kahiiru alajri, khayr yarood samayso ajir fara badan in Ilaahay kugu siinayo subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun ida ikhtalafuu fi dariiqi almiitaa'i, wa hiya araxbatu takunu bayna adariiqayn, huma yuriidu ahluha albunyaana faturika minha adariiqu sabcata adrucin. Baabun haadaa midkani baabun baabu ida ikhtalafuu dadku hadday iskhilaafaan fi dariiqi waddada hadday isku khilaafaan, waddadaasoo almiitaa'i ee waasac ah ee ballaaran, waddo ballaaran dadku hadday isku khilaafaan. Wa hiya waddadaas ballaaran oo miitada ah alraxbatu waa waddada waasaca ah, waddadaasoo takuunu ahaanaysa bayna adariiqayni laba jid inta u dhexaysa ahaanaysa. Huma markaa kabacdi yuriidu ahluhaa ahlu tilka araxba, wadda midda meeshaa waasaca ah, meeshaa waasaca ahalkeedii ay doonayaan albunyaana dhismo ay doonayaanoo meesha inay deegaamaystaan ama guryo ay ka dhistaan ay doonayaan, oo fa turika la tegey laga tegey minhaa min tilka raxba meeshaa ballaaran xaggeeda addariiqu waddadii looga tegey sabcata adrucin 7 dhudhun xaal waddadu ay tahay laga tegoo la banneeyey waddadii ayuu u baab yahay. Baabkan sheekha raximahullahu tacaala masalada uu uga hadli doono waxaa weeye haddii dadku ay doonayaan in markaa ay dadkii haddii ay isku khilaafaan meel bannaan, meel bannaan dadku hadday isku khilaafaan oo nin walba uu doonayo inuu guri ka dhisto meel iska bannaan, nin walba meeshaa bannaan inuu guri ka dhisto ayuu doonaya. Meeshiina marka guryaha laga dhisanayana waxaa u dhexaysa meel ballaaran oo waddo ay qaban karto, qayb ka mida guryo laga dhisan karo ayaa u dhexaysa, dhul ballaaran oo weyn. Marka sidaasoo hadday dhacdo laysku khilaafo, wuxuu ku leeyahay sheekhu sida sharcigu yahay waa in dariiqa loo daayo 7 dhudhun, 7 dhudhun in dariiqa loo daayo waajib wey, si dadkii ay u maraan oo daabaduhu ay u maraan oo dadka musaafiriintu ay u maraan. 7 dhudhunuu sharciyeeyey nabigu sala allahu calayhi wasalam inuu waddada loo daayo. Toddobadaa dhudhun marka wixii ka soo haray ayay dadku dhisan karaan oo ay isticmaali karaan haddiiba khilaafkaasi yimaado. Masaladaasuu marka sheekhu ula jeedaa. Baabun haadaa midkani baabun baabu ida ikhtalafuu dadku hadday iskhilaafaan fi dariiqi almiitaa waddadii ballaanrayd hadday isku khilaafaan. Wa hiya dariiqada miitada ah alraxbatu waa waddada ballaaran, meesha ballaaran wo, raxbadaasoo takuunu ahaanaysa bayna dariiqayn laba jid inta u dhexaysa ahaanaysa. Huma markaa kabacdi yuriidu ahluhaa ahlu tilka raxba meeshaa ballaaran ahalkeedu ay doonayaan albunyaana dhismo, nin walbaa inuu guri ka dhisto meeshaa dooni. Fa turika looga tegey minhaa min tilka raxba mid meeshii ballaanrayd ayaa waxaa laga tegey addariiqu waddadiiyaa laga tegey sabcata adrucin xaaluu yahay dariiqu. Toddobadaa dhudhun waa sharci in laga sikado oo laga durko, nabigaa jideeyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Muusa bnu Ismaaciil huwa albasriyu Tabudaki qaala xadahanaa Jariir bnu Xaazim huwa albasriy can Zubayr bni Khiriith, Zubayr bni Khiriitin albasriyu laysa lahu fi lbukhaariyi ilaa halaathatu axaadiis, saddex xadiis bisuu kitaabka ku leeyahay sheekhan Zubayr bnu Khiriit. Can Cikrama waa mowla Ibni Cabaas, samictu Abaa Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaal: qada nabiyu nabigu wuxuu xukumay sala allahu calayhi wasalam idaa tashaajaruu dadku hadday doodaan fi dariiqi waddada hadday ku doodaan, anaa ku soo sikanaya iyo anaa wax ka dhisanaya iyo hadday waddadii lagu doodo, bisabcati adrucinuu nabigu xukumay sala allahu calayhi wasalam, 7 dhudhun in waddada looga tago saasuu sharciyeeyey oo nabigu uu xukumay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wuxuu yidhi sheekhu raximahu llahu tacaala: qowluhu wahiya araxbatu Takuunu bayna dariiqayni huma yuriidu ahluha albunyaan ilaa aakhirihi. Wa huwa hadalkani masiirun waa ahaansho minhu sheekha xaggiisa ka ahaaday ila ikhtisaasi hada alxukmi, xukunkan inuu khaas ku yahay bisuurati alatii dakarahaa, suurada iyo qaabka sheekhu sheegay, oo markii muranku yimaado oo la doonayo qof walba inuu waddada ku soo sikado. Waqad waafaqahu Bukhaari, waxaa waafaqay Addaxaawi calaa dalika, faqaala wuxuu yidhi: lam najid lihada alxadiisi macnan owlaa ka habboon min xamlihi, xadiiska in lagu xambaaro cala adariiq allatii waddadaasoo yuraadu la doonayo ibtidaa'uhaa, in hadda la bilaabo, waa dhul hadda la noolaynayo, in sidaa xadiiska lagu xambaaro mooye macno kale anagoo xadiiska uma haynuu yidhi. Ida ikhtalafa, hadday iskhilaafaan, man yabtadi'uhaa, dadka waddada hadda bilaabaya oo waddada hadda noolaynaya hadday iskhilaafaan fii qadrihaa, qadri dariiq, waddada qadarkeediiyay isku khilaafeen, oo nina wuxuu leeyahay qadarkeeda aan ka dhigno 5 dhudhun, mid wuxuu leeyahay 2 aan ka dhigno, mid wuxuu leeyahay 6 aan ka dhigno. Waxaa mar walbaba la ajiibi qofka dhahayo 7 dhudhun. 7 dhudhun lagama yarayn karo dariiqa. Waxaa la miduu ku leeyahay sheekhu ka beledin, magaalo yaftatixuha almuslimuuna, waa magaalo muslimiintu ay gaaladii ka furteen, walaysa fiihaa dariiqun masluukun, magaaladaasna waddo la maro ma lahan. Dadkiiyaa marka ku murmay waddada intee ka dhignaa. Waxaa kaloo la mida waka mawaatin, dhul dhintay oo yucdiihi alimaamu, madaxweynuhu uu siinayo, liman yuxyiihaa, dad nooleysta, dhul mawaadahoo dad nooleysta madaxweynuhu uu siinayo. Idaa araada, hadduu doonayo, an yajcala fiiha, inuu yeelo markaa meesha mawaadka ah dariiqan, waddo inuu ka yeelo lilmaarati wa naxwi daalik. Dhulkaa mawaadka ah haddii waddo loo bixinayona waddadii waa inaysan ka yaraanin 7 dhudhun. Wixii 7 dhudhun ka bata lama diidayo, 7 dhudhun wixii ka wataa lama diidayo. Waa min baabi tawsiici lilmaara, dadkii waddada maraya in loo sii ballaariyo lama diidana, laakiin waxaa la diidayo 7 dhudhun in laga yareeyo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu nuhba bigayri idni saaxibihi. Haadaa midkani baabu taxriimi nuhba, boobka xaaraam yeelidiisiiyuu u baab yahay, bigayri idni saaxibihi, saaxibi shayi almanhuub, shayga la boobayo qofkii iska lahaa idankiisa la'aantiis in boobka la xarimay. Masalada halkan sheekhu uga hadli doono waxaa weeye in boobka nabigeennu uu xarimay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Marka waxaa laga soo qaatay nuhbada min annahbiya laga soo qaatay. Nahbiga waxaa la yidhaha waa akhdu lmar'i, qofka oo qaata maa laysa lahu, wax asagu uusan iska lahayn, jihaaran, si cadna uu qaadanayo, xoog xooguu ku qaadan. Wa nahbu maali lgayri gayru jaa'is, haddee qof hantidiis in la boobana wax bannaanba ma aho, nabigeenu wuu xarimay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Hadduusan qofkii isagu uusan raalli ku ahayn shayga iska lahaa, xaaraan weeye xoolaha dadka muslimiinta in la dhaco oo la boobo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: wa qaala Cubaadatu, saxaabiga Cubaado la yidhaha wuxuu yidhi: baayacna nebiya, nabiga waxaan ballan kula galnay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi an laa nantahiba, inaanan dadka xoolahooda boobin, dadka xoolahooda inaanaan boobin, saasaa nabiga ballan kula galnay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Mubaayacadaasina ma ahayn mubaayaco asxaabta nabiga khaas ku ah sala allahu calayhi wasalam, bal mubaayacadaasi waxay u taallaa qof walba oo muslima. Qof walba oo muslima waxaa laga xarimay inuu qof kale hantidiisii uu xoog iyo boob uu ku qaato, xaaraan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Aadam ibnu Abi Iyaasin, huwa alkuufi min afraadi albukhaari, qaala xadahanaa Shucbatu qaala xadahanaa Cadiyu bnu Haabitin alkuufi qaala samictu Cabdallaahi bna Yaziid alansaari, wa huwa Cabdullaahi jadduhu jaddu Cadiyin, waa Cadiyiga haddaanu soo marnay awowgii wey, abuu ummihi ummi Cadiyin, Cadiyi hooyadiis, hooyadaas aabbaheed wey. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Yaziid alansaari: naha nabiyu, nabigu wuxuu reebay sala allahu calayhi wasalam can innuhba, boobkii iyo walmuthla, suurad xumayntii, qofka meydka inta la dilo in haddana la jarjaro oo suuradda laga sii xumeeyo dadkii amwaadda ahay oo dhegaha laga gooyo oo carabka laga gooyo oo waxyaalahaas lagu sameeyo tamhiilka, walow kaafirba ha noqdo, gaalba ha noqdo, tamhiilka nabigu waa xarimay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Saciid bnu Cufayrin, huwa almisriyu, qaala wuxuu yidhi Saciid bnu Cufayr: xadathanii Leytu bnu Sacdin almisri qaala xadahanaa Cuqayl, waa culimmadii masaarida ahayd, Cuqayl bnu Khaalid Cuqayl raxaal, can ibni Shihaabi Zuhri can Abi Bakr ibni Cabdiraxmaan almadani can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa yazni zaani, zaanigu ma sinaysto, xiina wakhtigii yazni uu sinaysanayo walxaal huwa mu'min, asagoo iimaanku ku jiro ma sinaysto zaanigu. Walaa yashrabu, qofka shaaribka ah khamrada cabbayana, Alkhamra, khamrada ma cabo, xiina waqtigii yashrabu shaaribku khamrada uu cabayo, walxaal huwa mu'min, asagoo muuminana khamre ma cabaye, iimaankii nuurkiisiyaa laga siibi. Walaa yasriqu, tuuggu wax ma xado, xiina waqtigii yasriqu uu xadayo, walxaal huwa mu'min, isagoo muumin ah. Walaa yantahibu, qofku muuminka wax ma boobo, nuhbatan, boob ma boobo, nuhbadaasoo yarfacu naasu, dadku ay kor u qaadayaan, ilayhi shakhsiga muntahibka ah ee wax boobaya, fiiha bisababihaa, sababi nuhba, boobkaas sababta uu wax boobay sababtaa darteeda, absaarahum, indhahooda ay kor ugu qaadayaan, xiina wakhtigiina indhahooda ay kor u qaadayaan dadku, yantahibuhaa, nuhbadaas uu boobayo. Ilaa waa wax qaaliyuu ka qaatay, wax indhaha loo taago ayuu ka qaatay, oo qofkii muslimkaa saa usii jalleecay. Markuu wax ka qaataba miskiinkii indhuhu saas usii jalleeci. Qofkii asagoo marka dadkii mu'miniintaha saa indhahooda usii jalleecaya wax ka qaata, wax ma qaato walxaal huwa mu'min, asagoo muuminana qofku ma boobo qofka muslimkaa hantidiisuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: wa can Saciidin, wa can Saciidi, waa Saciid ibni Musayab ula jeedaa, Saciid ibni Musayab iyo wa Abi Salamata ibni Cabdiraxmaan, can Abi Hurayra can inabiyi sala allahu alayh wasalam midlahu midla xadiisi Abi Bakr ibni Cabdiraxmaan, xadiiskiisii uu Abubakr ibni Cabdiraxmaan ay mutaabacaynayeen. Abubakr ibni Cabdiraxmaan isagu Abu Hureyra xadiiska ka qaatay, labadoodan iyaguna Abu Hureyra ka qaateen. Midlahu midla xadiisi Abi Bakr ibni Cabdiraxmaan, ila nuhba, ilaa lafda nuhba, lafdigaa nuhbada iyagu ma aysan warin oo lafdigaa nuhbada kuma aysan mutaabacayn, waa inta kale, waa alfaadda kale. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: qaala Alfirabriyu, Abu Cabdillaahi Alfirabri, raawiyatu saxiixi Albukhaari, ninkii Saxiixu Albukhaari wariyeyo. Firabri wuxuu yidhi: wajadtu, waxaan ka helay, bikhadi Abi Jacfar, Abi Jacfar qoraalkiisii aan helay. Waa Abi Jacfar ibna Abi Xaatim waraaqu lbukhaari, sheekhaan dhehaynay in badan aan soo qaadanay, oo Imaam Albukhaari wuxu qori jiray oo kaatibkiisa ahaa, in badanna faa'iidooyin fara badanuu ka soo naqliyey Bukhaari, faa'iidooyin fara badan, ilaa mar walbaba sheekha isagu la socan jiray, faa'iidooyin fara badanuu ka soo guuriyey Abi Jacfar ibn Abi Xaatim waraaqu lbukhaari. Wuxuu yidhi waraaqi: qaala Abu Cabdillaahi, waa Bukhaari ula jeedaa, Abu Cabdillahi Albukhaariya wuxuu yidhi: tafsiiruhu tafsiiru hada alxadiis, xadiiskan la leeyahay hebel wax ma xado isagoo muumina, hebel ma sinaysto isagoo muumina, hebel wax ma boobo isagoo muumina, xadiiskan tafsiirkiisa wuxuu yahay, uu yidhi Bukhaari, an yunsaca minhu, shaksiga in laga siibaayo nuur liimaan, waa nuurka iimaanka o dhan ba in laga siibaayo, saasaa loola jeedaa, uu yidhi Bukhaari. Waraaqiisaa ka soo guuriyey oo qofka waxaa weye nuuruliimaan haddii laga siibana waa halaagsamay waay, waa halaag, halaag uusan ka dambaynin, khasaare khasaare aysan ka dambaynin ayuu qofkaasi khasaaray. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu kasri asaliibi wa qatli alkhinsiir. Haadaa midkani baabu mashruuciyati kasri saliibi, mucatabka jebintiisii, waa sanamkii ay caabudayeen gaalada, mucatabka jebintiisii jidayntiisii u baab yahay, iyo wa qatli alkhinsiir, doofaarka dilkiisii oo la jideeyana waa u baab. Waxaa halkan masalada uga hadli doono sheekha waxaa weeye asnaamta iyo saliibka mucatabka nasaaradu ay caabudaan, kaa in la jejebiyo oo munkarka iyo baadilkaa lala dagaalamo oo la zuuliyo, nabigu inuu jideeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Khinsiirka isaguna qatligiisa iyo dilkiisa nabigu waa jideeyey sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Caliyu bni Cabdillaahi huwa almadini albasriyu qaala xadahanaa Sufyaan huwa bnu Cuyayna qaala xadathana Zuhriyu qaala akhbaranii Saciid bnu lmusayab samica Abaa Hurayra can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu rasuulka alle: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaamuhu ma kacayso, xataa yanzila fiikum, ilaa dhexdiinna uu ku soo dego, ibnu Maryam, waa Nebiyullaahi Ciise, ilaa uu soo dego, xakaman, xaal uu yahay mid kala xukumaya dadka oo diinta nabigeenna wax ku xukumi doonaa sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, muqsidan, xaal uu yahay Nebi Ciise isagoo caadila ayuu soo degi doonaa, oo fayaksira, uu ka jebiyo Nebiyullaahi Ciise assaliib, mucatabkii ay caabudayeen gaaladu, mucatabkaasuu jejebinaa, sanamka ay caabudayeen ayuu jejebinaa Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Waana maxalu shaahidka Imaamu Albukhaari, fayaksir asaliib, oo in mashruuc ay tahay, liannahu kaana yaxkum bidiini Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam, ilaa Nebi Ciise sharcigii nabigeenna sala allahu calayh wasalam ayuu wax ku xukumayaa xilligaas. Fayaksir asaliib, saliibkana waa jebina, wayaqtula alkhinziir, khinziirkana uu ka dilo Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam, wayadaca aljizya, jizyana uu dul saaro calaa ahli dimmow, dadkii ahlu dimada ahayoo gaalada ahana jizyu ku soo rogi, markay isdhiibaan oo ay dagaalami waayaan ayuu jizyadaa ku soo rogi. Wayafiida almaalu, maalkuna uu ka faafo, xataa laa yaqbalahu Ilaa maalka axadun qofna uusan ka aqbalinba, oo qof walba uu leeyahay gurigayguu buuxaa, waa xilliga aakhiru zamaanka. Wuxuu ku yidhi xaafidku: wa fii iiraadihi, sheekha aroorintiisa, hunaa halkan uu xadiiskan ku soo arooriyey, ishaara ku sugan ilaa anna man qatala khinsiiran aw kasara saliiban laa yadmanu, isuusan waxba damaanin, liannahu facala ma'muuran bihi, wax sharcigu amruu sameeyey. Waqad akhbara, nabiguna wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam bianna Ciisa calayhi salaam sayafcaluhu, arrimahaasoo dhan inuu Nabi Ciise samayn doono. Wa huwa idaa nazala kaana muqariran lisharci nabiyina sala allahu alayh wasalam, wuxuuna qiri doonaa sharciga nabigeena sala allahu alayh wasalam, kama sayaأtii taqriiruhu in shaa allahu tacaala. Walaa yakhfaa, ma qarsoona, ana maxala jawaazi kasri saliib, sanamka marka la jejebinayo, idaa kaana maca almuxaaribiin, dadka muxaaribiinta hadday sanamka caabudayaan, awi dhimi, ama gaalkii dhimiga ah uu sanamka caabudayo, idaa jaawaza bihi alxadda, hadduu xadkiisii sanamka kala gudbo, waa dhimiga jizyada aan ka qaadanayno, alladii kaasoo cuuhidda calayhi, isaga lagula ballamay, hadduu xuduuddii ka tallaabsado soo daahiriyo. Fain lam yatajaawaz, hadduusan ka gudbin xuduuddiiyo, wakasarahu muslim, sanamkii qof muslima uu ka jejebiyo, kaana muslimku wuxuu noqonaa mutacadiyan. Hadday qarsanayaanoo guryahooda dadka dimiyiinta oo jizyada aan ka qaadayno guryahooda hadday ku caabudayaan dhib male, laakiin hadduu dadkiiba tusayo daaci yahay oo sanamka dadka ugu yeerayo, waa laga jejebin. Liannahum iyaga calaa taqriirihim, sugidooda way dadka ahludimada ah oo calaa daalika lagu suga, lianna taqriirahum, dadka ahludimada, liannahum iyaga dadka dimiyiinta ah, calaa taqriirihim, sugidooda, calaa daalika idhaarkaas, yu-adduuna waxay ku gudanayaan aljizya, maya cibaadadaa dhe, calaa taqriirihim, sugidooda, calaa daalika sanamkaas ay caabudayaan oo guryahooda ay ku caabudayaan lagu sugayo, yu-adduuna waxay ku gudanayaan aljizya, waa waxa jizyada loogu qaadayo guryahooda hadday ku caabudayaan sanamka, laakiin daahirintaa la diiday. Wa haada kani huwa siru, waa sirta ku sugan fii tacmiimi Ciisa, nabiyullaahi Ciise caamyeelidiisoo kasra kulli saniib, kasra kulli saliib, sanam kasta uu jejebinayo, liannahu laa yaqbalu, asagu ma aqbalayo nabiyullaahi Ciise aljizya, walaysa dalika minhu, nabi Ciise xaggiisana kama ahani naskhan, nasakhidoo lisharci nabiyina Moxamed uu nasakhayo ma aha sala allahu alayh wasalam, bal inaasikhu waxaa nasakhay huwa sharcunaa, waa sharcigeenna, calaa lisaani nabiyina sala allahu alayh wasalam, wa liikhbaarihi bidalika wa taqriirihi, nabiga sala allahu alayh wasalam isaga arrinkaas inuu dhici doono sheegay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun hal tuksaru addinaanu alatii fiiha khamrun aw tukharaqu الziqaaqu fain kasara sanaman aw saliiban aw dumbuuran aw maa laa yuntafaca bikhashabih. Baabun haadaa midkani baabun baabu hal tuksaru, ma la jebina, addinaanu, weelashii ma la jejebina, allatii weelashaasoo fiihaa dhexdeeda alkhamrun, weelasha khamradu ay ku jiraan ma la jejebinaa, min baabi isaalati almunkar, iyadoo loola jeedo munkarka in lala dagaalamo oo la zuuliyo, aw amase tukharaqu, ma la jeexjeexiyo, ma la dilaacin, aziqaaqu, weelasha qumbada, weel qumbeedkii waa maqaaradii wey, aziqaaqu maqaaradii, maqaaradii khamrada ay ku shubanayeen dadka ahlulbaadilka ah, maqaaradaas ma laga jeexjeexi. Fa in kasara, shaksigu hadduu jebiyo, sanaman, sanam hadduu jebiyo la caabudayo, aw saliiban, ama mucatabkii ay qoorta ku xidhanayeen ay caabudayaan uu jejebiyo, aw dumbuuran, ama durbaantii cayaarta uu jejebiyo, dumbuurkii waa aalatulahwi, waxaa munkarka lagu cayaarayo durbaanta qofka uu jejebiyo, aw amase kasara maa shay uu jejebiyo, shaygaasoo laa yuntafacu bikhashabihi, qoragiisa xataa aan lagu intifaacin oo aalatulahwi ah, haddii qora xataa laga dhigo qorigiisa aan nafci lahayn hadduu jejebiyo, fa hal yadmanu daalika, ma damaani? Sida raajixa madhab yani waaba kal ijmaac oo kale weeyo, laa yadmanu jamiica daalika dhe jawaabkii, laa yadmanu, ma damaanayo, jamiica daalika, waxaasoo dhan hadduu sameeyo qofku ma damaanayo, dulmina ma ahane, waa min baabi isaalati almunkari, waaba munkarkii la rabay in lala dagaalamo oo la zuuliyo baabkeedii wey, mana damaanayo. Masaa'ilka sheekhu halkan uu uga hadlayo waxa weeye waa masaa'il ka mida min baabi isaalati almunkar, qofkuna uusan ku damaanaynin waxbaba hadduu sameeyo. Masalada ugu horreysa waxaa weeye hal tuksaru dinaan allatii fiiha khamrun, weelasha dadkii khamrada cabayey ay khamradii ay ku shubteen, weelashaa ma laga jejebin? Weelashaa way bannaan tahay in laga jejebiyo, waa idaa lam yaqdir cala aliraaqati, hadduusan awood u lahayn inuu khamradii daadiyo, ilaa bidaalika alkasri, weelkii inuu jebiyo mooye si kale waa ku daadin waayo. Laakiin qofka hadday suurtagal u tahay inuu khamradii daadiyo, khamrada unbaa ilaa munkarehe, weelku asaga haddii la daahiriyo weelashuu ka mid yahaye, khamradii hadduu daadiyo hadday suurtagal u tahay weelkiina uu baaqi yeelo, saasaa waajib ku ah, saasaa nidaamkaa inuu ilaaliyo waa waajib. Laakiin masalada sheekhu ka hadlayo waxaa weeye waa weelkii inuu markaa wixii dhammaa jejebiyo mooye, daadintii kaliyih waa u suurtogeli weyse, daadintii kaliya Waa u suurtogeli weysay ilaa weelashii inuu ka jejebiyo mooye. Marka weelasha waa sharci, waa jejebinaaw. Masalada kalena waa la mida ou tukharaqu ziqaaqu, maqaaradii ay khamrada ku shubanayeen ma laga dildilaacin, iyagana way bannaan tahay in laga dildilaaciyo. Waa min baabi isaalati almunkar, waa idaa lam yaqdir ilaa bidalik. Munkarkii inuu sidaa ku zuuliyo oo khamradii uu ka daadiyo, weelkan uu ka daadiyo ma awoodo ilaa inuu ka dildilaaciyo mooye, marka waa ka dildilaacin. Masaa'ilka kale uu ka hadlayana sheekhu waxa weye fain kasara sanaman aw saliiman aw dumbuuran aw maa laa yuntafacu bikhashabihi laa yadmanu jamiica dalika. Qofkii sanam uu jejebiyey ama saliibkii mucatabkii ay yacni ku xidhanayeen qoortii, waa sanam isaguna nooc ka mida, ayuu jejebiyey, ama durbaantii aalatulahwiga ahayd ayuu jejebiyey, ama wuxuu jejebiyey maa laa yuntafacu bikhashabihi. Xataa haddii bahalkan qora ahaan ha loo isticmaalo la yidhaah, qoragiisa nafci male, waa wax aalatulahwi ah oo qoryo ka samaysan. Qoryaha aalatulahwiga haddii la jejebiyo xataa qoragiisa nafci ma laha, wixii dhamaayo dagaandigaha ka dhigay, waxaasoo dhan ma damaanayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa utiya Shurayx, waa Shurayx bnu Alxaarith alqaadi. Shurayx ibnu Alxaarith qaadigii waa loo yimid fii dumbuurin, fii xukmi dumbuurin, durbaan lagu cayaarayey xukunkeedaa loogu yimid oo la yidhi durbaankaas ka warran, durbaankaasoo kusira la jejebiyey oo dad ahlumunkar ay ku cayaarayeen ayaa la yidhi qaadiyow ka warran. Falam yaqdi, qaaligii ma uusan xukumin, fiihi fi dumbuur, dumbuurkaa la jejebiyey, bishayin, waxba ma uusan xukuminba, waa munkar la nahyinayuu yidhi, min baabi isaalati almunkar. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Abu Caasim Adaxaaku bnu Makhlad albasriy can Yaziid ibni Abi Cubaydin huwa alxijaaziyu can Salamata bni alakwac ana الnabiya sala allahu waslama wbaaraka calayhi ra'aa niiraanan, dabuu arkay nabigu sala allahu alayh wasalam, dababkaasoo tuuqadu la shidayo yowma Khaybara, maalintii Khaybara dabab la shidayuu arkay nabigu sala allahu alayh wasalam. Faqaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: calaama maxaybaa tuuqadu loo shidaa haadihi tan taasoo anniiraano dababka ah? Maxay tahay dababkan ulajeeddada laga leeyahay, maxaa lagu karina? Qaala markaasuu wuxuu yidhi, qaala Salamatu bnu Lakwac wuxuu yidhi: cala alxumuri, dameeraha lagu karin rasuulka ilaahayow, dameerahaasoo alinsiyati ee loo nisbeeyey bini aadam loo nisbeeyey, waa dameeraha la raranayo bini aadamku rarto. Dameeraha bini aadamku rarto ayaa la dooni in inta la gowraco hilibkoodii lagu kariyo. Qaala markaasuu nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: iksiruuhaa ay tilka alquduur, dheryaha jejebiyu yidhi, dherega xataa lagu karinayo dherega jejebiya, oo quduur meesha laga fahmaya damiirka loo celin. Wa hariiquhaa daadiyana, daadiya waxa ku dhex jira, hariiquhaa dheryahana daadiya, ay maa fiiha, waxa dheryaha ku dhex jirana daadiyuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qaaluu markaasi waxay yidhaaheen saxaabadii: alaa nuhariiquhaa, sowma daadinno dheryaha waxa ku dhex jira, wa naqsiluhaa, dheryahana sowma dhaqanno? Intii aan jejebi lahayn rasuulka ilahi o dheryaha, haddii dheryaha hilibka iyo maraqe waxa ku dhex jira aan daadinno, hadhowna meeshii aan dheryaheenna iska dhaqdhaqanno, ka warran taas haddaan samayno? Ilaa weelashii waa noo badbaadayaane. Qaala nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: iqsiluu, hadday sidaas idinkuu badbaadayaan dhaq wuu yidhi, inta daadisaan dheryaha dhaqdoo isticmaaluu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Xadiiskaasaa marka culimmadu waxay u deliishadeen khamrada weelasheeda inaan la jebinaynin hadday suurtagal tahay khamradii inaad ka daadiso bis oo weelkii aad badbaadiso. Weelkii inaad badbaadiso hadday suurtagal kuu tahay, ilaa weelku asagu xaaraan maaha, waxa ku dhex jira xaaraan ah, waxa ku dhex jira ayaa xaaraanay. Haddaad weelkii badbaadin karto weelka badbaadi, laakiin haddaadan weelkii badbaadin karin kulli wax dhan waa laisla jejebin, waxa dhan waa laisla jejebin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: qaala Abu Cabdillaahi, wuxuu yidhi Abu Cabdillaahi Albukhaari: kaana bnu Uwaysin, waa sheekhiisii in badan aan soo qaadan jirnay, Ismaaciil bna Abi Uways almadani oo abtiga uu ugu aadanaa Imaamu Maalik, ayaa wuxuu ahaan jiray yaquulu, sheekhaygu mid yidhaaha, alxumru alanasiyati, saasuu xadiiska u akhri jiray sheekhaygu. Meesha xadiiska akhriskiisu ahaa cala alxumur alinsiya, alinsiya oo insaan loo nisbeeyey, waa nisbatun ilaa insaan. Sheekhaygu xadiiska wuxuu u akhrin jiray u yidhi alxumru alanasiyati, anasiyati bifatxi alalifi wannuuni, alifta iyo nuunta labadaba sheekhu waa fatxin jiro, anasiya saasuu sheekhu dhihi jiray. Qowluhu alanasiya binasbi alalifi wannuun, yacni wuxuu la jeedaa annahaa nusibat ila alanas, oo markaa sheekhu asagu wuxuu asagu aaminsanaa in loo nisbeeyey Anas, Anas bilfatxi waa did alwaxsha, cidlada lidkeeda, Anas weheshi, alanasiyati weheshi loo nisbeeyey.
Taquulu waxaad leedahay aanastuhu anasatan wa anasan wa ansan biiskaani nuuni wa fatxiha. Walmashhuur fi riwaayaat waa bikasri alhamzati wa sukuuni niini nisbatun ila alinsi. Riwaayaadka kale saasaa mashhuur ku ahoo alinsiyati la yidhaha, alinsiya ay bani aadam loo nisbeeyo, liannaha ta'alafuhum bani aadamkay barataa, wahiya didd alwaxshiya, waa waxshiyadii ka soo horjeedaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa caliyu bni Cabdillaahi huwa almadiniyu albasri qaala xadahanaa Sufyaan huwa bnu Cuyayna qaala xadahanaa ibnu Abi Najiix, Cabdullahi bni Abi Najiix almaki, can Mujaahid, Mujaahid ibni Jabrin almakiy min a'immati almufasiriin, can Abi Macmar waa Cabdullaahi bnu Sakhbara alkuufi. Cabdullahi bnu Sakhbara alkuufi ayaa loola jeedaa. Marba hadduu ka qaadayo Cabdullahi bn Mascuud, Cabdullahi bn Mascuud Abi Macmar hadduu ka qaadayo, waxaan soo barannay oo manduumadaanu ku soo qaadanay Cabdullahi bnu Sakhbarata inuu yahay Cabdullahi bnu Sakhbarata alkuufi. Kadaka Cabdullaahi dabnu Sakhbara can ibni Mascuudin rafiiqu lmidhara haddaan soo qaadan, can ibni Mascuudin rafiiq lmidhara hadduu ka qaado. Can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala wuxuu yihi Cabdullahi bni Mascuud: dakhala annabiyu, nabigu wuxuu soo galay sala allahu alayh wasalam Maka, makuu soo galay. Wa xowla alkacbati, walxaal xowla alkacbati, kacbada dhinaceedana 360 nusuban, 360 sanam iyadoo kacbada hareeraheeda ay yaalliin ayuu nabigu magaalada Maka soo galay sala allahu alayh wasalam. Waa markuu magaalada Maka qabanayay nabigu sala allahu alayh wasalam. Fa jacala nabigu wuxuu gudagalay sala allahu alayh wasalam yadcunuhaa, asnaamtaas inuu ku mudo, bicuudin laan, laantaasoo fii yadihi nabiga gacantiisa ahaatay sala allahu alayh wasalam. Wa jacala wuxuu gudagalay nabigu sala allahu alayh wasalam yaquulu inuu yidhaaho: jaa'a alxaqu wa zahaqa albaatil, ina albaatila kaana zahuuqa. Aayaddaasuu akhrinayey markuu asnaamta nabigu ridridayey oo asnaamta uu jejebinayey nabigu sala allahu calayh wasalam. Taasina waxay deliil u tahay tarjamadii sheekhuu yidhi fain kasara sanamanti, fain kasara sanaman aw saliiman aw dumbuuran aw maa laa yuntafacu bikhashabihi laa yadmanu jamiica dalika, waxaasoo dhan ma damaanayo. Wa jacala wuxuu gudagalay nabigu sala allahu calayhi wasalam yaquulu inuu yidhaaho: jaa'a alxaqu, xaqii waa yimid, wa zahaqa albaadilu, baadilkiina wuu halaagsamay oo wuu zuulay. Zuhuuqa asal ahaan wuxuu ahaa waa khuruuju nafsi, nafta bini aadamku inay baxdo oo shaygu uu dhinto, kaasaa zuhuuq. Marka isticaara aayadda ku jirto, yacnii qof nafta ka baxay oo kale oo dhintay ayaa aayaddii lafdigeedii lagu shabahayo. Meeshii la dhihi lahaa wahalaka albaatil ama wazaala albaatil ayaa waxaa laga cabiray zuhuuq. Lafdi zuhuuq waa tashbiihan bilmeyt, qof dhintayoo meydaa baadilkii lagu shabahay. Falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum, inamaa yuriidu allahu liyucadibahum biha fi lxayaati addunya watazhaqa anfusuhum, bimacnaa takhruja anfusuhum. Marka zuhuuqa luqa ahaan waxaa loo isticmaalaa qofka bini aadamku markuu dhimanayo. Haddana waxaa loo isticmaalay baadilkiioo halaagsamaya, baadilkiioo zuulaya loo isticmaalo. Wazahaqa albaadilu, baadilkiina wuu dhintay camalay ka dhigantay, wuu dhintay sidii qof meyd oo kale laga dhigay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadathanii Ibraahimu bnu lmundir huwa almadani qaala xadahanaa Anas bnu Ciyaad almadani can Cubaydillaahi bni Cumar huwa alcumari aladi yantasib ilaa Cumar bni alkhadaab can Cabdiraxmaan bni alqaasim aladi yantasib ilaa Abi Bakr asidiiq can abiihi alqaasim can Caaishata radi allahu tacaala canha annaha umuna Caaisha kaanad waxay ahayd umuna Caaisha ittakhadad inay samaysatay calaa sahwatin balbalo, balbaladaasoo lahaa Caaisha u sugnaatay sitran daah, daahay ku xidhatay, sitrigaasoo fiihi daaha dhexdiisa tamaahiilu sawirro ay ku sugan yihiin, daaha sawirra leh ayay markaa ka samaysatay meeshii ku xidhatay. Fahatakahu sitrigii daahii waxaa jeexjeexay annabiyu, nabigaa jeexjeexay sala allahu calayhi wasalam. Waa min baabi isaalati almunkar. Faitakhadad umunaa Caaisho minhu min asitri, daahii waxay ka samaysatay oo la jeexjeexay numruqatayni, laba barkimood. Wixii daahii waa la jeexjeexay, wixii laga jeexjeexay ayay barkimo ayay ka samaysatay umunaa Caaisha. Fa kaanataa markaas waxay ahaadeen labadii barkimood filbeyti, guriga dhexdiisa ay ahaadeen. Yejlisu xaal nabigu sala allahu calayhi wasalam calayhimaa, barkimahaas uu nabigu ku fadhiisanayey sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waa min baabi isaalati almunkar, oo waxaa sawirada ah ayuu nabigu zuulinayey, saasuu nabigu u dildilaaciyey sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu man qaatala duuna maalihi. Haadaa midkani baabu xukmi man shaksi xukunkiisa u baab yahay, shaksigaas oo qaatala dagaalamay duuna maalihi. Duunadan waa bisabab, bimacna sabab, duuna maalihi lisababi maalihi, liajli sababi maalihi, maalkiisa sababtiisa darteed qofkii u dagaalamay xukunkiisa u baab yahay.
Qofkaa xukunkiisu waa shahiid, sida xadiiska nabigu noogu sheegi doono sala allahu calayh wasalam. Qof saa'il ah ama daalima hadduu xoolahaagii kugu qabsado, shareecadu waxay xaq kuu siinaya xoolahaagii inaad difaacdo, walow aadba wax ku dishid, adigana ha lagugu dilo. Haddii qofkaas saa'ilka aad ku disho, xoolahu haba yaraadaan hadday doonaan, $1 ba Allah ka dhigo, $1 ba Allah ka dhigo, qofka daalimka sharciga haddaad isaga cafisana, hadde waa maalkaagood ka tanaasushay, maalkaagood ka tanaasushay, xaqaad u leedahay. Laakiin haddii la yidhaha mas'alada xukunkeeda, haddii la yidhaha $1 daalimku hadduu kugu soo weeraro, sharcigu wuxuu ku bannaynaa inaad disho. Waxaa kaloo sharcigu uu ku bannaynaya adiga nafsadaaduna inaad shahiid noqonayso, nafsadaaduna inaad shahiid noqonayso. Wa in qalla almaalu, maalku haba yaraado, inuu maalku fara badan yahay shardi ma ah, laakiin adiga sida kuu fadli badan ajir ahaan waa inaad iska cafiso, inaad iska musaamaxooto. Laakiin masalada sharciyan markii la yidhaha maalka qaliilba ha noqdee, waxna waa lagu dili karaa, adiga haddii lagugu dilana fa anta shahiid, shahiidaa tahay. Masaladaasuu ka hadli marka sheekhu raximah allahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yaziid, huwa almuqri almaki, waa muqrigii qaarigii heer Maka. Qaala xadahanaa Saciid, huwa ibnu Abi Ayuub, Saciid ibn Abi Ayuub. Qaala wuxuu yihi Saciid ibn Abi Ayuub: xadathanii Abulaswad can Cikrama, Abulaswad oo Moxamed ibn Cabdiraxmaan ibni Nawfal, can Cikrama mowla Cabdillahi bni Cabaas, can Cabdillahi bni Camrin, Cabdillahi bni Camr bni Caas radia allahu tacaala canhuma. Qaala wuxuu yihi Cabdullahi bni Camr bni Caas: samictu nabiya, nabigaan maqlay sala allahu wasalama wabaaraka calayhi. Cabdullah bni Camr bn Caas wey saas wey. Qowluhu can Cikrama fii riwaayati Dabri can Abi laswad ana Cikrama akhbarahu, walaysa licikrama can Cabdillaahi bni Camrin wahuwa bnu lcaas fii saxiixi albukhaariyi gayru hada alxadiis alwaaxid. Macna sheekhu wuxuu ku leeyahay Cikramo oo ka qaadaya Cabdullahi bni Camr bn Alcaas halkan xadiis bisuu kitaab ku leeyahay, isagoo Cikrama ka qaadaya wey, bishardi inuu ka qaadayo Cabdullahi bni Camr bn Alcaas. Cabdullahi bni Camr bn Alcaas Cikrama xadiis ka qaaday, halkan xadiis bisaa laga hayaa ku leeyahay sheekh. Can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yihi Cabdullahi bni Camr bn Caas: samictu nabiya, nabigaan maqlay sala allahu alayh wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulka alle: man qutila, qofkii la dilo, duuna maalihi, lisababi maalihi, maalkiisa sababtiisa loo dilo, fahuwa shahiidun, qofkaasi waa shahiid uu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu yidhi sheekhu: qaala Nawowiyu, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: fiihi, xadiiska waxaa ku sugan jawaasu qatli man qasada akhda almaali bigayri xaq, inay bannaan tahay qofkii xoolahaga xaqdarre ku qaadanayo in la dilo, inay bannaan tahay, sawaa'un kaana almaalu qaliilan aw kahiiran, maalku ha noqdo wax yar ama wax badan ha noqdo, farqi ma lahan, shardi ma aha maalku inuu badan yahay. Wa huwa qowlu ljumhuur, waa qowlka jumhuurtu ay wataan. Washadda, waxaa shaad noqday man awjabahu, oo meesha annagu jawaas aan ka cabirnay qof yidhi waaba waajibba in la dilo, kaasi waa shaad. Wa qaala bacdulmaalikiyana waxay yidhaheen: laa yajuusu, ma bannaana, idaa dalaba shay alkhafiif. Waa maalikiyada qayb ka mid a, waxay leeyihin $1 iyo waxaas looma dilayo qofka, adigana laguma dilayo. Maalikiyada qayb ka mid a saas yidhaha. Qaala Alqurdubiyu wuxuu yidhi: sababu alkhilaafi cindana, asagu maalikiyaduu ka mid yahay Qurdubi, sababta khilaafka annaga agteenna keenay waxaa weeye: hal ilidnu fii dalika, idanka dilka la fasaxay, min baabi takyiiri lmunkar miya, oo falaa yaftariqu lxaalu, xaalku marka kalama baxsana, bayna alqaliil waalkathiir, maalku ha yaraado ama ha badnaado, aw min baabi dafci darar miya, fayakhtalifu alxaal, xaalku markaa waa iskhilaafiyo, wax yar maalku inuu yahay iyo wax badan inuu yahay. Waxakaa wuxuu sheegay Ibnulmundir can Shaafici qaala inuu yidhi Imaamu Shaafici: man uriida maaluhu, qofkii maalkiisii lasoo doono, ow nafsuhu, ama naftiisii lasoo doono, ow xariimuhu, ama xariimkiisii lasoo doono, falahu likhtiyaaru, khiyaaruu leeyahay, an yukalimahu, qofka inuu la hadlo, ow yastakiisa, ama inuu gargaar dalbado. Fa in munica, haddii loo diido, aw imtanaca, ama qofkiiba maaragta asagii uu reebtoonaado iska tago ninkii daalimka ahaa, lam yakun lahu qitaaluhu, hadduuba asagii iska cararay waxba haddaba raacinu. Wa ilaa haddii kale falahu, wuxuu leeyahay, an yadfacahu, inuu difaaco, can daalika, maalkiisa uu ka difaaco xaquu leeyahay. Walow ataa, daalimku haba yimaado, calaa nafsih, naftiisiiba taas ha ku dhimanaysa ugala jeedaa, naftu haba ku dhimanaysa, difaac xaquu leeyahay. Walaysa calayhi, dushiisana ma aha hadduu daalimka dilo, caqlun ma ahan, wax diyaah laga bixinayo ma laha, walaa diya walaa kafaara, laakiin laysa lahu camdu qatlihi, laakiin ma laha inuu si kasa u dilo ma laha, laakiin hadduu soo weeraro diyo iyo kafaaro iyo midna kuma waajibayaan. Qaala Ibnu lmundir wuxuu yidhi: waladii calayhi ahlulcilmi wuxuu yahay ana lirajuli, ninku wuxuu iska leeyahay, an yadfaca, inuu difaaco, camaa dukira, wixii lasoo sheegay, idaa uriida, haddii la doono, dulman bigayri tafsiil, iyadoon waxba la kala qaadaynin. Ilaa laakiin ana kula man yuxfadu canhu min culamaa'i alxadiis kalmujmiciina, Waxay yihiin kuwo ku ijmaacay oo kale cala istithnaa'i suldaan, madaxweynaha in lasoo reebayo, waa lil aathaari alwaarida. Oo hadduu madaxweynuhu maalkaagii yani toos kaaga qaadanayo xoog, kaa wuxuu yidhi waa laga soo reebay. Madaxweynuhu hadduu xoog maalkaaga kaaga soo doonto, waa lil aathaari alwaarida, axaadiista ku soo aroortay bilamri bisabri calaa jawrihi, suldaanka jawr falkiisa in lagu sabro axaadiis badanaa ku soo aroortay, wa tarki alqiyaami calayhi, iyo inaan lagu kicin madaxweynaha, inaan lagu bixin xataa hadduu xoolahaagii soo aado wey on lala dagaalamaynin. Wa faraqa Alawsaaciyu, Imaam Alawsaaci wuxuu kala saaray bayna alxaali alatii linnaasi fiiha jamaaca, dadku hadday jamaaco iswaafaqsan yihiin oo dowladu ay dhisan tahay, wa imaamin, iyo imaam uu yani meesha uu ka jiro madaxweyne, faxamala alxadiisa calayha, xadiiska taasuu ku xambaaray. Haddii dowladu dhisan tahay oo nin daalimhu kuu yimaado, markaas way markaad maalkaaga ku dhiman kartid, adiguna aad wax ku dili kartid uu yidhi. Wa ama fii xaali alikhtilaafi waalfurqa, xaalad khilaaf iyo kala tag iyo fidna haddii la joogu yidhi Awsaaci, falyastaslim, hays dhiibo, walaa yuqaatil axadan, qofna yuusan la dagaalamin. Xaalatulfitna wuxuu yidhi haddii la joogo waxa weeye waa inaad isdhiibto wey, fitana hadday socoto. Wa yaridu calayhi, laakiin waxaa radinaya sheekho ku soo arooraya maa waqaca, wixii dhacay fii xadiisi Abi Hurayra cinda Muslim bilafdi: ara'ayta, ka warran, in jaa'a rajulu, nin hadduu yimaado, yuriidu akhda maali, maalkii inuu qaato doonayo. Qaala nabigu sala allahu alayh wasalam: falaa tudichu, ha adeecin, ha ka yeelin. Qaala: ara'ayta in qaatalanii, hadduu ila dagaalamo? Qaala: qaatilhu, la dagaalano yidhi. Waana waqtulfitan, xadiisku wuxuu ka hadlayana waqtulfitan. Qaala: ara'ayta in qatalanii, hadduu idilo? Qaala: fa anta shahiid, shahiidaa tahay yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Waqtulfitan way xadiisku ka hadlaayo. Qaala: ara'ayta in qataltu, haddaan dilo aniguna oo maalkaygii igu yimid? Qaala: fa huwa fi nnaar. Nabigu wuxuu yidhi waa ahlu naar, sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala Ibnu Badaal wuxuu yidhi: inamaa adkhala Albukhaariyu hadihi tarjama, wuxuu soo geliyey fi hadihi alabwaab liyubayina, inuu caddeeyo, ana lilinsaani an yadfaca can nafsihi wa maalihi walaa shaya caleyh, qofku inuu xaq u leeyahay naftiisa, maalkiisa inuu difaaco, waxbana kuma waajibayaan. Fa inahu idaa kaana shahiidan, hadduu yahay, idaa qutila fii dalika, kaa sababtiisa haddii loo dilo hadduu shahiid yahay, falaa qawada caleyhi, korkiisa qisaas ma aha, walaa diya idaa kaana huwa alqaatil, hadduu asagu qaatil noqdo. Marka masalada raajixeedu waa sidaasoo maalku ama ha yaraado ama ha badnaado, waktulfitan ha la joogo, wakhti dowlad xoog lahu dhisan tahay ha la joogo, maalkaaga iyo naftaada xaqaad u leedahay haddii lagugu yimaado inaad difaacdo. Haddaad ku dhimatana shahiidaa tahay, haddaad wax ku dishana qofkii waa qof iska saa'ila hadruw. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabun idaa kasara qascatan aw shay-an ligayrihi. Baabun haadaa midkani baabun baabu idaa kasara, hadduu jebiyo qofku, qascatan, xeere hadduu jebiyo, aw shay-an, ama shay uu jebiyo, shaygaasoo ligayrihi, gayrkiisa u sugnaaday, hal yadmanu, ma damaani, bilmithli miyuu ku damaani, aw bilqiimati, ma mathala lagu damaani mase qiima lagu damaani? Masalada uu rabo sheekha halkan inuuga hadlo waxaa weeye, haddii ashyaada mutaqawimka ah, shay mutaqawim ah haddii qofku uu ifsaadiyo oo uu qof ka jejebiyo, ka baabiyo, masalan xeero oo kale, xeero iyo wixii la mid a hadduu qofku uu jebiyo, ma wuxuu xeeradaas ku damaani masalkeedii mase qiimaheediiyaa laga rabaa? Salafku waxay isku khilaafeen, ma qiimaheediiyaa qofkan laga rabaa ashyaadaa talfiyey, mise waxaa laga rabaa xeeradii oo kale inuu keeno? Masaladaasay isku khilaafeen. Masaladaanna xeerada kaliya khaas kuma ahane, waxaa la mid a wixiiba mutaqawim ah, jamiicu lmutaqawimaat, wixiiba mutaqawim oo mithli aan ahayn ayaa la isku khilaafay, ma qiimaa lagu damaanaa mase mathalaa lagu damaanaa? Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala isagu wuxuu leeyahay ashyaada waxaa loo qaybi imaa mithliyun aw mutaqawim. Ashyaada aad fasaadisay ama aad talfisay ama waa shay mithli ah ama waa shay mutaqawim oo qiimo leh. Oo mithliga isagu Imaamu Shaafici wuxuu ku tacriifiyey waa maa xasarahu kaylun ow wajzun wajaaza asalamu fiihi. Maa xasarahu kaylun waa wixii la beego, oo wasnun ama la miisaamo, wajaaza asalamu fiihi, salamkuna uu ku bannaan yahay, kaasaa mithli la yidhaaho. Ashyaadaas oo kale mahalkoodaa lagu damaanayu yidhi Imaamu Shaafici. Hadduu qofku talfiyo, maalan saliid iyo saliidaad qofkan ka daadisay, naftaad ka daadisay, timiraad maaragtaa ka talfisay, iyagii oo kalea lagaa rabaa, iyagii oo kale ayaa lagaa rabaa. Laakiin wuxuu hadday yihiin xeere iyo waxyaalaha noocaas oo kale hadday yihiin oo shay mutaqawima uu yahay, shayga qiimihiisii aad ku damaanay uu leeyahay Imaamu Shaafici. Xeere iyo haddaad talfiso, xeerada qiimaheedii iyo lacagtay joogto ayaa lagaa rabaa buu leeyahay. Laakiin salafka qaybo ka mid ahoo Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala uu ka mid yahay waxay leeyihiin wixii xeeradii iyo la mid ahoo mutaqawimka ahaa Iyaga naftooda mahalkooda lagu damaanay, mahalkoodii xeere haddaad jebiso iyadii oo kale ayaa lagaa rabaa ay leeyihiin. Xadiiskan soo socda ayay iyagu deliishanayaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Musadad, huwa Musadad ibnu Musarhad albasriyu, qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciid, huwa alqaطaan, can Xumayd, huwa Xumayd tawiil, can Anasin ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana, rasuulka alle wuxuu ahaa, cinda bacdi nisaa'ihi, haweenkiisa qayb ka mida agtoodu ahaa. Fa arsalat ixdaa ummahaati almu'miniin, ummahaatu lmu'miniin mid ka mida ayaa waxay soo dirtay maca khaadimin, khaadim micigiisay waxay la soo dirtay biqascatin, xeeray soo dirtay, xeeradaasoo fiiha, xeerada dhexdeeda, dacaamun, cunta ay ku sugan tahay. Isagoo islaantii kale ummahaatulmu'miniin mid kale gurigeedii jooga nabigu sala allahu calayh wasalam ayaa mid kale xeero intay cunto ku soo shubtay ay khaadim u soo dhiibtay. Markaasay tihi: guriga kaluu nabigu joogaahay sala allahu calayh wasalam, cuntadan ugee. Fa darabad, markaasay garaacday. Midda gurigeeda uu joogana culimmada muxadisiintu waxay ku sheegeen waa Umunaa Caaisha. Umunaa Caaisha gurigeeda ayuu joogay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Midda xeerada soo diraysana waa Safiya bintu Xuyayin, Safiya bintu Xuyayu. Fa darabat, marka Umunaa Caaisha oo gurigeedii la joogay, biyadihaa, gacanteedii xeeradii ku garaacday. Waa anuu gurigayga nabigu joogo sala allahu alayh wasalam, nabigu waxaan siista miyaan waayey marka guryaha kale cunto looga keenayo nabiga sala allahu alayh wasalam? Saasay ula jeedaa oo xeeradii ay gacanta ku dhufatay. Fa kasarat ilqasca, Caaisha waxay jebisay xeeradii, xeeradii jebisay. Fa dammahaa, xeeradii nabigu sala allahu alayh wasalam waa isku geeyo, waa isku dumay, laba dhinacay u kala dhacdaye xeeradii saa isugu soo dumay nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa jacala fiiha, xeeradii dhexdeedii wuxuu yeelay nabigu sala allahu alayh wasalam addacaama, cuntadiina meeshii ku soo celiyey nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa qaalana, markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: kuluu, cuna. Wa xabasa arasuula, khaadimkiyaa loola jeedaa. Wa xabasa nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu meeshii ku celiyey alrasuula, kii lasoo diro khaadimka ahaana meeshuu ku celiyey nabigu sala allahu alayh wasalam. Waalqascata, xeeradiina meeshuu ku celiyey, xeeradii markaa la jebiyey meeshuu ku celiyey nabigu sala allahu alayh wasalam. Xataa faraquu, ilaa cuntadii dadkii ay ka faaruq noqdeen. Fadafaca, nabigu waa dhiibey sala allahu alayh wasalam alqascata, xeeruu dhiibey, xeeradaasoo asaxiixata ee saxiixa, xeero markaas nadiifoo meelna aan ka jabnayn guriga Caaisha laga qaaday. Wa xabasa almaksuura, tii la jebiyena meeshii ku celiyey gurigii Caaisho oo tii la jebiyena ku reebay nabigu sala allahu alayh wasalam. Caaishana wuxuu ka qaaday nabigu sala allahu alayh wasalam xeero wanaagsan oo aan meelna ka jabnayn umuna Caaisha nabigu ka qaaday sala allahu alayh wasalam. Xadiiskaasaa marka Abi Xaniifa iyo Imaamu Albukhaari xadiiskaasay deliishanayaanoo oo waxay leeyihiin xeere iyo wixii la mid ah ashyaada mutaqawimka ah haddii la talfiyo shaygii oo kalaa laga rabaa, shaygii naftiisii ayaa laga rabaa qofkii wax talfiyey. Laakiin Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala iyo a'immada kale xadiiskan waxay uga jawaabayaan, waxay leeyihiin nabigu sala allahu calayhi wasalama guryaha dhanba waxa yaalla asagaa iska lahaa, marka waa maalkiisiiuu maal kale ku guday un, maalkiiuu maal kale ku guday weeye. Mas'aladan looma deliishan karay leeyihiin waxyaalaha mutaqawimaadka ah in mithli lagu damaanayo, ilaa labada xeeraba nabigu asagaa isku lahaa sala allahu calayhi wasalam, labada xeeraba asagaa isku lahaa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wuxuu yidhi sheekhu, qaala bnu Badaal wuxuu yidhi: ixtaja bihi shaaficiyu waalkuufiyuun, Shaafici iyo kuufiyiintu waxay u deliishadeen xadiiskan fii man istahlaka curuudan, badeecooyin qofkii halliga, ow xayawaanan facalayhi mithlu ma stahlaka. Qaaluu, waxay yidhaaheen: walaa yuqdaa, lagu xukumi, walaa yaqdii, ma gudayo, bilqiimati, qiimo, ilaa cinda cadami almithli, mahal markii la waayo maahane. Wadahaba Maalikun, imaam Maaligna wuxuu ku tegey ila alqiimati mutlaqan. Wa canhu fii riwaayatin kalawali. Wa canhu, waxaa kaloo laga wariyey imaam Maalik: maa sanacahu alaadamiyu falmithlu, wixii bini aadam uu sameeyo o dhan mahala lagu damaani. Wa ama alxayawaanuna falqiima lagu damaani. Wa canhu, imaam Maalik waxaa laga wariyey: maa kaana makiilan, wixii la beegi karo, aw mawsuunan, ama la miisaamo, falqiima lagu damaani. Wa ilaa haddaan la beegin ama aan la miisaaminna falmithlu, mathlaa lagu damaani. Wa huwa almashhuuru cindahu, maalikiyada agtoodana saasaa mashhuur ka ah. Wamaa adlaqahu can ishaaficiyi, wixii Shaafici uu ka idlaaqay Ibnu Badaal fiihi nadara ku sugan. Wa inamaa yuxkamu fi shayi bimithlihi, shayga mahalkiisa waxaa lagu xukumaa idaa kaana mutashaabiha alajzaa, haddii ajzaadiisoo dhan isu eg tahay. Wa ama alqascatu, xeero, fahiya min almutaqawimaat, waxyaalaha mutaqawimaadka ay ka mid tahay, qiima lagu damaanay cinda alimaam Shaafici, waa liikhtilaafi ajzaa'iha, maxaa yeele ajzaadeeda iskhilaafsan xeerada. Waljawaabu, jawaabku wuxuu yahay maa xakaahu albayhaqiyu biana alqascatayn, labada xeeraba, kaanataa linabiyi, nabigaa iska lahay sala allahu alayh wasalam, fii beytay zawjatayhi, labadadiisa zawjo labadooda guri xeerooyinka yaallaba nabigaa iska lahaa sala allahu alayh wasalam.
Facaaqaba nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku ciqaabay alkaasirata midii jebisay bijacli alqascati almaksuura fii beytiha, xeeradii la jebiyey inuu gurigeedii yeelay, wa jacli saxiixatina uu yeelay fii beyti saaxibatiha. Walam yakun hunaaka, halkaasba ma ahaninba tadmiin, wax la damaanayo meeshan ma ahanin. Saas imaamu Shaaficiyo ay xadiiska uga jawaabeen. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: wa qaala bnu abi Maryam, wuxuu yihi, huwa Saciid bn abi Maryam almisriy, qaala akhbarana Yaxya bnu Ayub huwa albasriy, qaala xadaثana Xumayd, Xumayd tawiil, qaala xadaثana Anasu can الnabiyi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabun idaa hadama xaa'idan falyabni mithlahu. Baabun haadaa midkani baabun baabu idaa hadama shaksigu hadduu jebiyo, hadduu dumiyo, xaa'idan gidaar hadduu dumiyo, derbiyuu dumiyey, falyabni ha dhiso, mithlahu mithla alxaa'idi, derbigaas uu dumiyey mid la mid ah ha dhiso ayuu u baabyahay. Masalada sheekhu uu halkan uga hadli doono waxaa weeye, hadduu wax taagan qofku hadduu dayaco oo uu dumiyo, sida derbi oo kale, derbi oo kale qofku hadduu dumiyo maxaa lagu leeyahay? Ay salafku isku khilaafeen. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay derbi oo kale qofku hadduu dumiyo yalzamu alqiima, talzamu calayhi alqiima, waxaa ku laasimaysuu leeyahay Imaamu Shaafici qiimadii yaa laga rabaa, derbigan qiimihii lagu dhisay iyo qarashkii lagu dhisay ayaa laga rabaa. Laakiin mas'alada salafku markay sidaa isugu khilaafayaan waa cinda alkhisaami watanaasuc, waa haddii waxba laysku qanci waayo, waxba laysugu raalli noqon waayo. Amaa labada qofoo derbiga iska dumisay hadduu yidhaaho waxba ha ii dhisina waa ku cafiyey, xaquu u leeyahay, waa cafin karaa. Hadduu yidhaaho gidaarkii iisoo dhis, lacag kaama rabe, waa u dhisi karaa. Hadday wax ku heshiiyaan oo ama cafis ha noqoto ama gidaarkii in loo soo dhisa ha noqoto, culummadu iskuma khilaafsana. Laakiin mas'alada khilaafku goormuu imaanaya? Cinda tanaasuci waalkhisaam. Hadduu nina ku dheguu yidhaha qiimaan rabaa, lacagtii derbigan laigu dhisay ayaan rabaa, nina uu ku dheguu yidhaaho derbigiiyaan soo dhisaayo, wax lacaga gacantaada gelin maayo, markaas bay marka salafku isku khilaafeen. Imaamu Shaafici markaasoo kale wuxuu leeyahay qiimaa laga rabaa, qiimo ayaa laga rabaa, liannahu shaygana waa mutaqawim, gidaarku waa mutaqawima, mithli ma ahan, waa qaacidadii Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Laakiin Imaamu Albukhaari raximah llahu tacala isagu wuxuu leeyahay gidaarkii sidii inuu ka soo dhigaa laga rabaa, laakiin wax lacagay wax qiimo ah ku laasimi maayee, derbigiiyaa sidii laga rabaa inuu usoo dhiso. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadaثana Muslim bnu Ibraahim huwa albasriyu, qaala xadaثana Jariir bnu Xaazim albasriy can Maxamed bni Siriin can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi wuxu yidhi sala allahu alayh wasalam: kaana rajulu ninaa wuxuu ahaa, ninkaasoo fii bani Israa'iil, kaana rajulu ninaa wuxuu ahaa, khabarkaba ka dhig fii bani Israa'iil, kaana rajulu ninaa wuxuu ahaa fii bani Israa'iil, reer bani Israa'iil dhexdeedu ahaan jiren, ninkaasoo yuqaalu lahu Jurayjun la yidhaah, Jurayj, ninkaasoo yusallii tukanayay Jurayj. Fa jaa'atu Jurayj waxaa u timid ummuhu hooyadii, fadacatu hooya waa u yeertay Jurayj, fa abaa waa diiday an yujiibaha hooyadii inuu ajiibo, salaaddiisii iyo cibaadadiisii ayuu Jurayj iska sii watay. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi Jurayj: ujiibuhaa hooyo miyaan u jawaabaa, aw usalli, mise waan tukadaa? Wuxuuna go'aansaday salaaddiisii inuu iska sii wato. Uma markaa kabacdi atathu hooyo waa u timid, fa qaalat markaasi waxay tidhi hooyo: allaahuma ilaahay laa tumithu, ilaahu ha dilin Jurayj, xataa turiyahu, ilaa Jurayj aad ka tusto wujuuha almuumisaat, islaamaha zinaysta wejiyadooda ilaa aad ka tusto, ilaahu ha dilinayto. Wa ficlan sidiina Ilaahay waa u aqbalay subxaanahu wa tacaala. Hadday ku habaari lahayd intaas wax ka dhib badan hadday ku habaari lahaydna Ilahay waa u aqbali lahaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxay ku habaartay keliya wejiyada naagaha zinaysta keliya inuu Ilaahay tuso, taa unbay ku habaartay. Wa kaana Jurayjun, Jurayjna wuxuu ahaa fii sawmacati, buushkiisuu isaga cibaadaysan jiray. Faqaalat imra'atun, haweeneya waxay tidhi: lawallaahi aan ku dhaartaa aftinanna fidneeya oo fidneeye Jurayjan, Jurayj waan fidnayna. Fatacaradat islaantii waa u soo banbaxday lahu, Jurayjay u soo banbaxday, waa habaarkii hooya socdee, habaarkii marka islaana usoo banbaxday oo tihi waa fidnaynba. Fakallamad islaantii way la hadashay hu Jurayj oo zine iyo waxyaalahaasay kala hadashay. Fa abaa waa diiday Jurayj. Fa aatad waxay u timid islaantii raaciyan qowsaar, fa amkanatu qowsaarkaasay min nafsihaa nafteedii makanisay, qowsaaray isku dhigtay. Fa waladad islaantii waxay dhashay ghulaaman wiil. Faqaalad markaasi islaantii waxay tidhi inay fidnaysay rabtaa: huwa wiilkani min Jurayj, Jurayj xaggiisuu ka ahdo, Jurayja iga dhalay. Fa atowhu dadkii reer Banu Israa'iil hu Jurayji u yimaadeen, wa kasaruu sawmacatahu, buushkiisii ka jejebiyeen, wa ansaluuhu waa soo dejiyeen, wa sabuuhu waa aflagaadeeyeen oo waa caayeen, meeshaad ku dhuumanayso cibaado ilaa munkar iyaad meesha kula jirtay yidhaaheen, waa aflagaadeeyeen dadkii. Fatawada'a waa weyse qaatay Jurayj, wa sallaa waa tukaday. Uma ata alghulaama, markaasuu wiilkii u yimid. Faqaala markaasuu Jurayj wuxuu yidhi: man abuuka, aabbahaa waa kuma yaa ghulaam? Qaala wuxuu yidhi wiilkii yarka ahaa Ilaahay ka hadashiiyey: arraaci, Qowsaarka aabbahay ah. Qaaluu, markaasi waxay yidhahdeen dadkii markay ogaadeen nasaahadiisa, markay ogaadeen iyo sharaftiisa iyo wanaaggiisa, nabni, waa kuu dhisaynaa, sawmacataka, buushkaagii, min dahabin, dahabaan kaaga dhisaynaa. Waa meesha uu deliishanayo Imaamu Albukhaari oo gidaarkii gurigii dumiyeen, asagii naftiisii aan dhisaynaa yidha, sideen usoo dhisaynaa? Qaala, markaasuu Jurayj wuxuu yidhi: laa ilaa min tiin, dhoobuu ii ahaa gidaarkaygu iyo gurigayga buushkaygiiyo, dhoobadii uun iga dhisa, sidiisii uun ku soo celiya. Falyabni midlahu, meeshuu ka deliishanayo, wuxuu dumiyo asagii oo kale ayaa waajibku uu leeyahay Imaam Albukhaari inuu soo dhiso. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu sharika. Kitaabu sharika. Haadaa midkani kitaabu sharikati, sharikada kitaabkeedii wo. Halkan wuxuu rabaa Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala inuu uga hadlo sharikadii iyo axkaamteedii. Sharikada culimmada fuqahadu waxay ku tacriifiyeen waa maa yaxduthu bilikhtiyaar, wax ku soo derinayo doorasho qofka ikhtiyaarkiisa, bayna ithnayni fasaacidan, laba qof iyo wax ka badan, oo min alikhtilaadi, isku darsasho ah, inay wax isku qasanayaan oo hantidii ay isku darsanayaan, litaxsiili ribxi, liajli taxsiili ribxi, ulajeeddaduna ay tahay inay faa'iide iyo ribx ay soo xasiliyaan. Waqad taxsulu, sharikadu inay xasishaa laga yaabaa, bigayri qasdin, sharika ijbaariya la yidhaha, shariko qofku ikhtiyaarkiisa aan ahayn oo qasab ku timid. Wadaalika kal irthi, dhaxalkii oo kale, oo dadkii warasada ahaa maalkii aabbahood ay ka dhexlayeen intaan la dhaxlin shirkay ku wada yihiin. Taas marka waxaa la yidhaha waa sharika ijbaariya, waa shariko ijbaar ku timid oo qofka qasadkiisii iyo ulajeeddadiisii aan ku imanin. Sharikada marka culimmadu waxay u qaybiyeen anwaac: sharikatu alabdaan iyo sharikatu alcinaan iyo sharikatu alwujuuh ayay u qaybiyeen, iyo sharikatu alxamaaliin. Sharikada marka sheekh asagu uu ka hadli doono waa sharikada la yidhaha sharikatu alcinaan. Sharikatu alcinaan, xoolihii laysku darsado, markaa kabacdina ribix iyo faa'iide laga raadiyo, taas way waxa sheekhu uu ka hadli doono. Amaa sharikada noocan la yidhaha sharikatu alabdaan, sharikat alxamaaliinna waa la yidhaha, sharikatu alabdaana la yidhaha, taasi waa xaaraan, mana ansaxayso, sharcigu waa diiday. Sharikatu alabdaan waxaa weeye waa dadkii xamaaliinta ahaa oo xooggooda shirka ku noqonaya, xooggooday shirka ku noqonayaanoo waxay leeyihiin aanu xamaali samayno, wixii marka xamaaliga lagu soo helona waan qaybsanaynaa, xamaaliga wixii lagu soo helo waan qaybsanaynaa. Dadka qaarkoodna xilligan waaba sameeyaanoo tusaale ahaan waxaa laga yaabaa baqaarkan in la yidhaaho baabuurkan sonkorta ah xamaaliinta soo wada dejiya, in la yidhaaho soo wada dejiya. Xamaaliintii marka gaarigii soo wada dejinayaan, markay soo wada dejiyaan qofku caqad waxaa laga yaabaa inuu kula galo xoolihii waad u siman tihiin, lacagtii aan idin siin lahaa waad u siman tihiin oo $100 iyo wax lamida inuu siiyaa dhici kartuu yidhaha qaybsada bisawiya, sinaan u qaybsada. Waxaana laga yaabaa isku xamaali inaysan ahayn, isku awood inaysan ahayn, isku muruq inaysan ahayn, isku si aysan wax u qaadina dhici karta. Kan waxaa laga yaabaa $20 inuu 20 kintaal inuu dejiyey, kanina waxaa laga yaabaa 5 kintaal inuu dejiyey, kan inuu 30 dejiyey ayaa laga yaabaa. Shirkada noocaas oo kale waa xaaraan. Laakiin haddii xamaaliintii qof walba wuxuu qaado haddii la siiyo oo la yidhaha waxa uun laydinkugu dhufanaa loorkii aad dejisaanba waa 10,000 oo shilin Soomaaliya laydin siina, kii 20 dejiya 10-kaa loogu dhufana, kii 30 dejiya 10-kaa loogu dhufanaa, qaabkaas haddii la sameeyo waa xalaal. Baqaarada qaarna way sameeyaan qaabkaas, ayagoo Ilaahay ka cabsanayo shirkada noocan iska ilaalinaya way sameeyaanoo qof walba kiintaalkuu qaaday in lagula xisaabtamo, taas way bannaan tahay. Amaa sharikatulxamaaliin in si guud la yidhaah baqaarkaas uun buuxiya, wixii ka soo baxana $100 laydin siinaha qaybsada, waa caqad xaaraana, ma bannaana. Marka sharikada sheekhu raximah llahu tacaala isagu uu ka hadli doono waa sharikada la yidhaha sharikatulcinaan, waa midda maalka laysku darsanayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu sharikati. Haadaa midkani baabu xukmi sharika, xukumka sharikadu u baab yahay. Fi dacaami, dacaamkii shirka lagu noqdo, wanahdi, sahaydii shirka lagu noqdo, waalcuruudi, badeecooyinkii shirka lagu noqdo. Wa kayfa, sidee buu u baab yahay, qismatu maa, shay qaybintiisu waa sidee, shaygaasoo yukaalu la beego, wa yuusanu la miisaamo, mujaasafatan, hal yajuusu qismatuhu, shaygaa qaybintiisu ma bannaan tahay mujaasafa, in qiyaas iyo takhmiin lagu qaybsado ma bannaan tahay, aw amase qabdatan qabda, bimacnaa mutasaawiya loola jeeda, qabdatan sinaasho in lagu qaybsado, qabdatan sinaasho lagu qaybsado, aw yajibu, mise waxaa waajiba alqismatu qaybsiyaa waajiba, qabdatan qabda, si sinaanshaa in loo qaybsado miyaa waajiba? Limaakii dartiisay u bannaan tahayoo lam yara almuslimuuna, muslimiintu aysan arkin, fi nahdi, sahaydii dhexdeedii, Ba'san wax dhibaataa muslimiintu kuma aysan arkin an yaakula haadaa ninkani inuu cuno bacdan qayb sahayda ka mida, wa haadaakanina bacdan qayb sahayda ka mida inuu cuno, wax dhibaataa muslimiintu uma arki jirin. Wakadalika sidaas waxaa la mid a mujaasafatu dahabi waalfida, dahabkii iyo fidadii oo qiyaas lagu qaybsanayana waa la mid. Waalqiraani, qiraankiina muslimiintu dhibaato uma arkin, waa cadfan calaa an ya'kula, an ya'kula dhibaato uma arkin, walqiraanina dhibaato uma arkin, laba xidhiirintii qiraankaasoo fi tamri timirta dhexdeeda ahaatay, oo haddii laysu idmo, haddii loo fasaxo oo qofkan la yidhaha laba timir ama saddex timir waad qaadan kartaa, muslimiintu dhibaato uma arkin. Masaa'ilka sheekhu uga hadli doono waa sharikadii uun anwaacun khaasahoo ka mid a ayuu sheekhu ka hadli doonaa. Sharika oo dhan kama wada hadli doonee, wuxuu ka hadli doonaa baabu sharikati fi dacaam, dacaam haddii shirka lagu noqdo. Wanahdi, nahdiga marka waa min cadfi alkhaasi cala alcaam. Nahdigu waa dacaamka sahayda ah uu khaas ku yahay luqa ahaan, waa dadka musaafiriinta ah cuntada inay isku darsadaan, nahdiyaa la yidhaha. Dacaamkuna waa ka guda wen yahay oo waa cuntoo dhan. Dadkii musaafiriinta ahaa ayaa waxay isku darsanayaan, shirko ku noqonayaan, ninkan timirtuu watay xoogaa ayuu keeni, kanuu timirtuu watay xoogaa ayuu keeni, mid walba markaasaa leeyahay laysla cuno timirtii. Marka shirkaa lagu noqday, haddii timirtii shirko lagu noqday, timirtuna maxay tahay? Waa min baabi maa yukaalu wa yuusanu, waa wixii la miisaamayay timirtii. Timirtii haddii la miisaamayo, haddii hadhow marka la qaybsanayo cunidda lagu qaybsanayo, la waa la cunay wixii cunid marka lagu qaybsanayo, ilaa waa rabowi, wixii waa rabowi, rabowi shirko lagu noqday oo la doonayo in la qaybsado, cunid lagu qaybsado. Ma waxaa waajib noqonaya in la yidhaaho imise xabaad qaadatay, waa rabowi, yaan la kala badsan? Mise waxyaalahaas oo kale waa min baabi rifqi walmusaamaxatiyo, qofku saddex xaba ha qaato, 10 ha qaato, kanina hala qaato, ma bannaan tahay? Way bannaan tahay, wax dhibaataa ma laha. Rabowigii in la isqaabishiyo, ninkan timirta yacni uu qaadanayo waa 5, kana 10 uu cunay, kan 20 uu cunay, kan 50 uu cunay, kulli waa bannaan tahay. Leanna waxaa weeye qaacido fuqahadu ay dejiyaan jirto, waxay leeyihiin maa kaana mawduucan cala alrifqi waalmusaamaxa, wixiiba loogu talagalay naxariis iyo musaamaxo loogu talagalay, saqada canhu ictibaaru riba, in riba laga fiiriyaba waa ka dhacday. Waxaas oo kale waa min baabi almusaamaxa. Waxaan oo kale cunto la isku darsaday, maxaa riba laga fiirin? Maxaase riba ka imaan kara? Bukhaari marka masalada uu ka hadlayo taas marka waxay leeyihiin maa kaana mawduucan cala alrifqi waalmusaamaxa, wixii loo dejiyey dhimrin iyo musaamaxo in laysku cafiyo loo dejiyo loogu talagalay, saqada canhu ictibaaru ribaa, waxaa ka dhacaya waxaasoo kale in riba lagu ictibaariyo oo la yidhaha imisaad qaadatay, wuxuu waa rabowiya, yaan la kala badsani. Kanoo kale marka ma la haleeshiinayo min baabi almucaawadaat, min baabi almucaawadaat la haleeshiin maayo, sidii beecii mucaawadada, ilaa timir timir marka lagu iibinayo waxaan hore aanu u soo qaadanay in la kala badsado waa xaaraam, mujaasafana laguma gadan jirin qiyaas, leanna waxaa weeye aljahlu bilmumaathala ka xaqiiqati almufaadala. Haddii wixii laga jaahil yahay inay labada shay oo la kala bedel qaadanayo isla egyihin, haddii laga jaahil yahay ka xaqiiqati almufaadala, iyadoo la kala badsaday la mid ahay, mujaasafo kuma bannaanayn in lagu gato min baabi albeyc. Laakiin middani waa min baabi rifqi mas'aladeena walmusaamaxa, dhibna ma laha, waa la kala badsan karaa. Masaladu ka hadlayo taasu. Baabu xukmi sharikati fi dacaami wannahdi, shirka lagu noqdo sahaydii, waalcuruudi badeecadii shirka lagu noqdo, alcuruud badeecadii shirka lagu noqdo. Oo badeecadaa sheekhu xadiiskeeda maba sheegin, laakiin tarjamada ayuu sheekhu noogu sheegay raximah llahu tacaala. Imaamu Shaafici isagu wuxuu leeyahay asharikatu fi lcuruud laa tajuuzu, sharikada curuud yacni badeeca in ganacsiga marka hore shirka lagu noqdo, badeec yani laga bilaabo oo badeeco lagu shirkoobo oo laga bilaabo, isaga ma bannaan uu leeyahay Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Ilaa yani wuxuu leeyahay isagu wixii naqdi ah, wixii naqdiya ayaa laga bilaabi karaa wuu leeyahay shirkada Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Wa kayfa sidee buu u baab yahay qismatu maa shay qaybintiisu waa sidee, shaygaasoo yukaalu la beego wa yuusanu la miisaamo. Hal tajuusu qismatu shaygaa qaybintiisu ma bannaantahoo mujaasafa ma lagu qaybsan karaa qiyaas, iyadoon waxba maaragtaahay laga fiirinin xaqiiqo in loo kala beegto, xaqiiqo loo kala miisaanto? Aw amase tajibu ma waxaa waajiba alqismatu qaybsiyo qabdatan qabda, sinaanshu ula jeedaa, sinaansho oo qofkan wuxuu cunayo in la ogaado kan ay la siman yihiin miyaa waajiba? Taasi waajib ma aha, qabdadu waajib ma aha. Limaakii dartiis ayaa qismada u bannaan tahay. Limaada waa cilatun liqismati maa yukaalu wa yuusanu bilmujaasafa, inay ku bannaanta u cilaynaa sheekh. Limaakii dartiisay mujaasafadu u bannaan tahay lam yara almuslimuuna muslimiintu aysan arkin fi nahdi sahaydii Ba'san wax dhibaataa kuma arkin muslimiintu an yaakula haadaakani bacdan qayb inuu cuno, wa haadaakanina bacdan qayb uu cuno, oo mujaasafo uu ku cuno, iyadoon waxba la kala xisaabsanayn. Wakadalika waxaa la mida mujaasafatu dahabi waalfidati, dahabkii iyo fidadii qiyaaskiisiina waa la mid. Dahab iyo fida jamaacadan loo hadiyeeyey, dahab iyo fido ayaa loo hadiyeeyey o la yidhi shirkaad ku tihiin. Hadhow markay qaybsanayaan waa min baabi arifqi waalmusaamaxa, waa kala badsan karaan. Min baabi arifqi walmusaamaxa wey, beec ma aha, wax la kala beecsanayo ma aha. Walqiraan, walqiraan waxaan ku cadfaynaa an ya'kula, ba'san uma arkin an ya'kula fii an ya'kula haadaa, kanu inuu qayb cuno dhibaato uma arkin, walqiraanina dhibaato uma arkin. Oo taasaa deliil ahoo laba xiriirintii qofku laba timir saddex timir inuu qaato muslimiintu dhibaato uma arkin. Qiraankaasoo fi tamri timirta dhexdeeda ahaaday, oo waxaa deliil u ah qofku haddii timir ay shirkad dadku ku yihiin oo saxan timira dhexda loo soo dhigo, kanina laba xabo waa qaadan karaa, kanina hal xabuu qaadan karaa, haddii laysku idmo, haddii laysku idmo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf watinisi qaala akhbarana Malik bnu Anas alasbaxi can Wahbi bni Kaysaan huwa almadani can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu tacala canhuma annahu qaala, Jaabir wuxuu yidhi: bacatha rasuulu llah, rasuulka ilahi wuxuu diray sala allahu alayh wasalam bachan ciidan qibala Saaxil, xeebta dhinaceeda ayuu ciidan u diray. Faamara calayhim, ciidankaa wuxuu madax uga dhigay nabigu sala allahu alayh wasalam Abaa Cubaydata bn Aljaraax, wa hum ciidankaasina 300, 300 ay ahaayeen. Waana anuguna, wuxuu yidhi Jaabir bnu Cabdillaah, fiihim ciidankan ku dhex jiray. Fakharajnaa waa baxnay, xataa idaa kunaa markaan ahnay bibacdi dariiq, waddada qayb ka mida markaan ahaanay, faniya zaadu, sahaydii waa dhammaatay. Fa amara Abuu Cubayda, Abuu Cubayda wuxuu amray biaswaadi dalika aljeysh, bijamci aswaadi dalik, kaas sahayaalkiisa in la jamciyo o la aruuriyo, kaasoo aljeyshi ciidanka. Fa jumica dalika, kaasaa la aruuriyey, kulluhu kullu zaad, zaadkii oo dhana laysku soo dardar, waa sharikow, zaadkii iyo timirtii oo shirka lagu noqonayo. Fa kaana miswaday tamrin, fa kaana almajmuuc, wixii laysku dardarsadoo la jamciyey wuxuu noqday miswaday tamrin, timirta labadeedii jiraab, laba jiraab macnaa laba weelo waaweyn, laba weelo waaweyna ka soo xasishay. Fa kaana wuxuu ahaa Jaabir yaquutunaahu midna quudiya zaadkii kula yowmin maalin kasta qaliilan qaliilan, qaliil qaliil, waxna lama kala beeganaynin, wax la kala beeganay ma jirine, tartiib tartiib wax noo siinayo, xataa faniya, ilaa zaadkii uu dhammaaday. Falam yakun sha'nigu ma ahayn yusiibunaa inuuna asiibi jiray ilaa tamratun tamra, hal hal timir ayaa laga yaabaa maalmaha qaar inuuna asiibo na soo gaaraba, hal timir, ninkiiba hal timiraa la siinayo. Faqultu markaasaan waxaan idhi: wamaa yugnii tamra, oo timir maxay taree, hal timir miyaa qof ku noolaan karaa? Faqaala Jaabir wuxuu yidhi: laqad wajadnaa waan helnay faqdahaa, timirta weynteedii waan dareennay, xiina faniyad, markii timirtii dhammaatay. Timirtu inay macno noogu fadhisay, halka xabo xataa inuu macno ku fadhiyey waxaan ogaanuu yidhi markii halkii timirna uu naga dhammaatay, halkii timirna markii dhammaatay ayaan ogaana macno weyn halka timir inay noogu fadhisay. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: uma intahaynaa waxaan gaarnay ila albaxri, baddi. Faidan wakhtigaa xuutu nimiri, nimirigaas, faidan wakhtigaa waxaa ahaaday xuutu nimiri, nimirigaasoo mithlu darbi, mithlu daribi, buur lamida, bahal nimiriho aad mooddo weyninkiisa buur ayaan ku nimid. Fa akala minhu, daribkii xaggiisa waxaa ka cunay, daalika kaasaa ka cunay, waxaan leeyahay min alxuut dheh. Fa akala minhu min alxuut, nimirigii xaggiisa waxaa ka cunay, daalika kaasaa ka cunay, kaasoo aljeyshu ciidankii 18 leyla, 18 habeen ayaan iska daaqaynay, iska cunaynay nimirigii. Uma amara Abuu Cubayda wuxuu amray bidilacayni, laba feerooduu amray, labadaa feeroodoo min adlaacihi, nimirigii feerihiisii ka mid a. Fa nusibaa, waa la istaajiyey labadii feerood. Uma amara wuxuu amray Jaabir biraaxilatin, Abuu Cubayda dheh. Uma amara Abuu Cubayda wuxuu amray biraaxilatin, daabad. Fa ruxila, daabaddiiyaa la raray, neef geelaha la raray. Uma marat, daabaddii waa martay, taxtahumaa, labadaa feerood hoostoodii oo la istaajiyey. Baalku siduu u feera waaweynaayuu noo sheego, hoostoodaa daabaddii martay. Falam tusib, falam tusib raaxiladii humaa, labadii feer maba aysan taabanba, ma asiibinba, hoostooday martay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Bishr bnu Marxuum huwa albasriyu qaala xadaثana Xaatim bnu Ismaaciil huwa almadani can Yaziid bni Abi Cubaydata huwa alxijaazi can Salamata qaala wuxuu yihi Salama: khafad aswaadu lqowmi, qoomka sahaydoodii ayaa fududaatay, wa amlaquu, dadkiina way cayrtoobeen, dadka way cayrtoobeen oo sahay iyo waxba ma haystaan. Faatow annabiya, nabiga u yimaadeen sala allahu alayh wasalam, fii naxri ibilihim, bisababi naxri ibilihim, geelooda gowriciisa sababtiisay ugu yimaadeenoo waxay yidhahan: Rsulka ilah, sahaydii way naga dhammaatay, geela aan gowracanno. Faadina lahum, nabigu waa u idmay sala allahu alayh wasalam. Falaqiyahum, saxaabadii waxaa la kulmay Cumaru Cumar, fa akhbaruuhu, Cumaray qisadii u sheegeen oo waxay yidhaaheen: geelaan rabnaa inaan gowracanno. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Sayidina Cumar: maa baqaa'ukum, baaqi noqoshadiisu maxay tahay, bacda ibilikum, bacda dabxi ibilikum, geeliinna gowriciisa ka bacdi maxaad baaqi noqonaysiinba? De geelii aad ku safrayseen Oo alaabta idiin saarayd haddaad iska gowracdaan, dhibaata idiin imanaysa. Fadakhala, markaasuu u galay Sayidina Cumar cala nabiy sala allahu alayh wasalam, faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayidina Cumar: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahi, maa baqaa'uhum, dadka baaqi noqoshadoodu maxay tahay, bacda ibilihim, bacda naxri ibilihim, geelooda gowracooda ka bacdi maxayba ku baaqi noqonayaan? Faqaala rasuulu llahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: naadi fi nnaas, dadka dhexdooda ku naadi, ya'tuuna, ha la yimaadaan dadku, bifadli aswaadihim, sahayaalkooda dheeraadkoodii, wixii sahayda ka soo dheeraadahoo yani soo hartay, wixii soo hartay hala yimaadaan. Fabusida lidaalika alityaan, sahaydaas lala imanayo waxaa loo fidiyey nidacun, maqaaraa loo simi, maqaar ayaa loo fidiyey. Wa jacaluuhu, way yeeleen zaadkii sahaydii soo hartay ayay saxaabadii waxay yeeleen calaa nidaci, maqaaradaa dusheeday yeeleen, maqaaraa lagu daadiyey. Faqaama rasuulu llahi, rasuulku ilahi waa istaagay sala allahu aleyh wasalam, fadacaa, nabigu waa duceeyey sala allahu aleyh wasalam, wa baraka calayhi cala zaad, zaadkiiuu nabigu barako ugu duceeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Uma dacaahum, markaasuu nabigu u yeeray saxaabadii sala allahu alayh wasalam, biawciyatihim, weelashoodii ugu yeeray, maca awciyatihim, biawciyatihim, biityaani awciyatihim, weelashoodii inay la yimaadaan uu nabigu ugu yeeray sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Faxtathaa, waxaa iska cantoobsaday annaasu, dadkii way cantoobsadeen, nin walba weelkiisii waxoogaa ku cantoobsado gacanta ku qaatay. Faxtatha annaasu, dadkii way cantoobsadeen zaadkii iyo timirtii meeshii, xataa faraquu, ilaa ay ka faaruq noqdaan, nin walba weelkiisa xoogaa ha isaga shubtuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Dadkiina hadda looma beegin mana loo miisaamin, waa mujaasafa, mujaasafa laysaga qaybsaday. Uma qaala rasuulu llah, markaasuu rasuulka alle sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ashhadu, waxaan qirsanahay, an laa ilaaha ila allah wa annii aniguna rasuulullah, rasuulka ilahi inaan ahay waan qirsanahuu yidhi. Waa min mucjizaati rasuuli illah sala allahu alayh wasalam, la mucjizo weynaa meeshii ka dhacday oo dacaamkiyaa la barakeeyey. Qala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Moxamed bnu Yuusuf alfiryaabi qala xadaثana Alawsaaci qala xadaثana Abu Najaashi wa Caطaa ibnu Suhayb, Caطaa ibnu Suhayb Abu Najaashi qala wuxu uhi Abu Najaashi: samictu Raafica bna Khadiij qaala, wuxuu yihi saxaabiga: kunaa waxaanay nusalli maca annabiy, nabiga micigiisaan la tukanaynay sala allahu aleyh wasalam, alcasra, fananxaru, waxaan gowracaynay, jazuuran, neef geela, fa yuqsamu, waa la qaybinaya, 10 qisam, 10 qayboodaa neefkii geela ayaa hilibkiisii loo qaybinaya. Fanaakulu, waxaan cunaynay, laxman, hilib, hilibkaasoo nadiijan ee bislaaday, qabla an taqruba ashamsu, qoraxdii intaysan dhicinin ka hor ayaan hilibkaa aan cunaynay bisil. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadaثana Moxamed bn alcalaa huwa Abu Kurayb qaala xadaثana Xamaad bnu Usaamata huwa alkuufi can Burayd, Burayd bni Cabdilah aladi yantasib ilaa Abi Muusa Alashcari, can Abi Burdata can Abi Muusa Alashcari qala wuxu uhi Abu Muusa: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam: ina alashcariyiina, qabiilka ashcariyiinta, idaa armaluu, hadday faqiiraan, fi lghaswi, duulaanka dhexdiisa hadday ku faqiiraan oo sahaydu ay ka dhammaato, aw qalla dacaamu ciyaalihim, ama ciyaalkooda, ciyaalkaa cuntadooda ay yaraato, bilmadiina ay ku yaraato, fi lmadiina, magaalada Madiina dhexdeeda ciyaalka cuntada ay ku yaraato, jamacuu, way kulmiyaan, maa ayoladii kiyay kulmiyaan, kaana cindahum, agtooda ahaaday ashcariyiinta, fii thawbin, maray ku aruuriyaan, thawbkaasoo waaxidin ee keligiisa. Uma ikhtasamuuhu, markaas kabacdiay qaybsadaan, baynahum, dhexdooda, fii inaa'in, weelay ku qaybsadaan, weelkaasoo waaxidin keligiisa, bisawiyati, si sinaansho ah ayay u qaybsadaan wixii intay isku darsadaan. Fa hum, dadkaas ashcariyiintu, minii, anigay iga mid yihiin uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh, wa ana aniguna minhum, xaggoodan ka mid ahay sala allahu wasalam.